Soo wada dhawaada. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anna salaanta waan idin salaamaya. Soo wada dhawaada, inoo sheer gareeya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi cabdo. Bismillah, bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Saddex qodob baan caawa halkan kaga hadlayaa. Kow, qodobka qoomiyadda Direed iyo dagaalka Xeraale. Qodobka labaad ee ah qaranka guulaystay ee noqday iftiinka mandaqada Geeska Africa, iyo barnaamijkii yaraa maalayacniga ahaa ee Aljasiira lasoo baracbarac tidhi, oo isagu wax micno weynba aan ku fadhiinoo Dahabshiil baa arhaabiya la yimi oo iska xanuun dee, iska xanuun qabiilaysan dee, xanuun qabiilaysan bu ahaayo. Iyagu dad dee magaranaysa aan micno weyn lahayn. Hore waxaan idinku sheegay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha barakaysan ee Abba Muuse Biixi Cabdi adduunka inuu ka dhigayo wax isaga u yimaada iyo wax soo casuuma oo calankiisa ku soo casuuma. Horaan idinku sheegay. Waxaa maanta dhabarjab ay ku noqotay labadii nin ee isugu tegay Muqdisho. Naxdin bay ku noqotay maanta, waayo ma jiro adduunka dal aan la ictiraafin oo uu yimaado wasiirka arrimaha dibaddu. Maxaa haddaba sababa? Meeshan dadku ma fahansana, arrin siyaasadeed baa jirta. Dalka Soomaaliya, innaga haddii aynu nahay ummadda reer Somaliland iyo dowladda Jabuuti, maaha shacabka, dowladda Jabuuti iyo dowladda Somaliland xidhiidh inaga dhexeeya oo toosa ma jiro. Laakiin xidhiidhka inaga dhexeeya waxa weeye waa xidhiidh ehelnimo iyo dad wada dhashay iyo xidhiidh xididtinimo ayaa inaga dhexaysa dowladda Jabuuti. Run baan idiin sheegaya anu. Laakiin inagama dhexayso mawduuc la yidhaahdo political oo ku salaysan siyaasad oo ka dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti ma jiro. Laakiin Jabuuti waxaa inaga dhexeeya gacalnimo, xididnimo, xigaalnimo iyo wada dhalasho. Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xidhiidh siyaasadeed. Waxaa la yaab igu ahayd Farmaajo oo hadlayay baa wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle dowladdan isagaa salka u dhigay buu yihi Soomaaliya.
20 sannadood buu fadhiyaa buu yidhi Jabuuti, welina muu tegin. Hadda eeg, annagana intaa waxaa isbedelay buu yidhi shan madaxweyne iyo 12 prime minister buu yidhi. Isaga oo markaa yacni waddada u xeedhanaya dictaateeriyaddii adeerkii, laakiin Hawiyu ma fahmayaan. Annagana nuugu ducee buu yidhi Ismaaciilow inaanu 20kaasoo kale jirno, waanu dhisan doonnaa. Waa iska faahin weeyaan, waa dictaateeriyaddii adeerkii buu doonaya. Waxaana daba doonaya inaan caawa idin kala qaado. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ka degay Muqdisho. Muqdisho wanaagumuu tegin. Isagoo mar walba Ismaaciil Cumar Geelle hadafkiisu waa inuu Somaliland burburiyo, hadaf kale uu leeyahay ma jiro. Mar kasta oo Somaliland guul gaadhana hadafkiisu waxa weeyaan, wargartaada waa la akhristaa adeer. Hadafkiisu isaga mar walba waxa weeyaan siduu u hagardaamayn lahaa, dhibaatada uu ugu geysan lahaa dalka Somaliland. Laakiin waxaa la yaab leh, Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya ma xuduud buu la wadaaga? Soomaaliya ma usoo gurman karta haddii caawa wax ku dhacaan? Ma usoo gurman kartaa? Jawaabtu waa maya. Ismaaciil Cumar Geelle wuu habowsan yahay, laakiin habowgu habowsan yahay isagaa u daranta, isaga ayay u daran tahay, innaga waxbayna yeeli mayso. Ismaaciil Cumar wuxuu ku qasban yahay sida ugu dhaqsaha badan le suun inuu lugihiisa yimaado Muuse Biixi Cabdi. Waanay dhacaysaa, kalmaddaa iga qora aniga. Ismaaciil Cumar li'anna waayo hantidiisii, ciidankiisii, xoolihiisii intaba wuxuu geliyay Soomaaliya iyo caqligiisiiba, waxbana kuma haysto. Wax allaale iyo wuxuu ku hayaa ma jirto. Laakiin Somaliland wuxuu ku haystaa nabad, wuxuu ku haystaa walaalnimo, wuxuu ku haystaa wada dhalasho. Siro badan baanan caawa anigu kashifaya. Ciidamada la soo abaabulay ee la doonaya inay soo galaan Saylac iyo Boorame ayaan ogahay anigu, iyagana waan ka hadlayaa caawa. Oo ciidamada iyo hubka meesha looga keenay baan anigu ogahay, oo weliba hubkaana la doonaya in lagu eedeeyo ninka la yidhahdo Axmed Shide, waana hub lagu soo weerarayo gobollada galbeed ee Somaliland. This weekanna waxaa qorshaysan Somaliland in galbeed laga soo weeraro, oo weliba la yidhahdo maleeshiyaad baa soo weeraray. Taasina wax dhacaya maaha, oo Jineer Amiir baa jooga oo meel walba intaa in la kula jira, iyadana waan u soo socda. Marka Ismaaciil Cumar maalintiis madaxweynaha Somaliland uu yidhi, Ismaaciil aad baa kuu salaamaya nader, maalintii madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu yidhi wadahadalkaygu wuxuu ka dhacayaa caasimadda Gaana ee waddanka Gaana, caasimadiisa Akaar ayuu ka dhacayaa. Ismaaciil Cumar Farmaajo la hadlay, si deg dega wuxuu ugu dhoofay Soomaaliya. Hadda eega meeshaa barnaamijka loo tegay wuxuu ahaa, barnaamijka loo tegay wuxuu ahaa sidii shirka Farmaajo uu uga baajin lahaa ee uu ugu qancin lahaa inuu Farmaajo wafdi diro. Laakiin Ismaaciil Cumar waxaanu ogeyn mawjad ka ballaadhan meesha inay taallo oo marayso, li'anna waayo 11 warqadood buu caalamku saxeexay oo wada hadalla iyo heshiisa. 11-ka warqadoodba madaxweyne Muuse Biixi intii uu joogay buu qalinka ku duugay. Hadduu maanta Farmaajo tegi waayo oo gartami waayo, waxa hubaala Geeska Afrika iyo caalamkuba inay qalinka ugu duugayaan Muuse Biixi inuu madaxweyne caalamka Qaramada Midoobey calankiisa laga lulo inuu noqonayo oo bilaa shuruud ah weliba. Laakiin hadoodilka Ismaaciil uu hadoodilayo mid u soconaysa maaha. Ismaaciil taa waxa uga wanaagsanayd inuu isu soo jiido Somaliland iyo Soomaaliya oo aanay ahayn wixiisu qawda maqashi waxna ha u qaban. Ismaaciilow, annaga waxba nama yeeli kartid, waayo hooyadii ka gura habaryartii uma nagaadee, adigaa taada ku filan lahaa Ismaaciilow. Waa markaanu xaqiiqada ka wada hadlo. Somaliland iyo Jabuutina xididnimaa ka dhaxaysa Ismaaciilow, xididnimaa nagala ka dhaxaysa, laakiin siyaasad inagama dhaxayso. Waxa inaga dhexeeyaa waa xididnimo. Anaa kuu caddaynaya caawa. Ama wasiir u yeedh, haddii wasiir Somaliland ku yimaado waxaanu cisaynaynaa inantaad naga qabto.
Cise aanu adiga ku hayna maaha. Waxaanu cisaynaynaa ummadda Ciise ee nala dhalatay, laakiin adiga cise ee karaamo midna kuma hayno. Laanna waayo, dee inagama dhexayso, adiga iyo annaga nagama dhexayso. Laakiin midhka keliya ee aanu ku haynaa waa xididnimo, inaynu seedi isu nahay, xidhiidh seedinimo, wax ka badanna kuuma hayno, kuga caayi mayno. Inanteedi baad qabtaa, karaamaad naga mudan tahay, kuma dhaafayna halka. Laakiin ha naga sugin annaga dalka Somaliland la yidhahdo inaanu kaaga aamusno, Ismaaciilow, oo haddaad is leedahay xididnimay kaaga xishoonayaan, ma dhacayso taas. Soomaad garanin. Waxaan kuu sheegayaa maanta wasiirka arrimaha dabadda ee Eritrea ayaa noo yimi. Ismaaciil iyo Farmaajo waa u sheegaya. Muxuu qaaday? Waxaa soo diray madaxweynaha Masar, waxaa soo diray madaxweynaha Sacuudiga, waa xuluufo, waxaa soo diray madaxweynaha Suudaan, waxaa soo diray madaxweynaha South Sudan, waxaa soo diray madaxweynaha Libiya, waxaa soo diray madaxweynaha, allahuma salli calaa Maxamed, Imaaraadka, waxaa soo diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, soomaad garan, waxaa soo diray Mahamudu Buhari, ninka la yidhahdo madaxweynaha Nigeria ee Mahamadu Buhari la yidhaahdo, waxaa soo diray madaxweynaha Senegal, waxaa soo diray madaxweynaha waddanka la yidhahdo Ghana, waxaa soo diray madaxweynaha Mozambique. Xaggaad maanta, Ismaaciilo, wax ka qaban kartaa? Siyaasa Forgina waa jooga. Only waxaa loo soo diray inuu madaxweynaha Somaliland la kulmo oo uu yidhahdo: "Wada hadalladii maxaa kaaga diyaara? Qarankaaga maxaad u qabatay? Maxaad qabsateen? Maxaad doonaysaan? Halkaad u socotaan?" Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu u dhiibay buug dhan. Waxaa madaxweyne Muuse Biixi lagu soo casuumayaa waddanka Eritrea, caasimadiisa Asmara. Waxaanu la kulmayaa dhiggiisa Siyaasa Forgi. Xaggaad u bixi? Hawiyunbaad waashaa, Hawiyunbaad waashaanaad been u sheegtaane. Maxaad u qaban weydeen wasiirada arrimaha dabadda? Ila waydinka yidhahdaa xidhiirkii baanu jaraynaa, waxba midi baanu meel heblaayo gelinaynaa, waxaan baanu sidan odhanaynaa. Maxaad u qaban weydeen maanta wasiirka arrimaha dabadda ee Eritrea? Maxaad u eedeyn weydeen? Yaa maxaad u eedeyn weydeen dee? Maxaad u eedeyn weydeen? Ma eedeyn kartaan. Teeda kale, shirkan, Farmaajoy, haddaana tegin annaga guulsheeda wey, haddaad tagtana waa guusheeda, laanno annagu horaanu u ogeyn hadduu Muuse Biixi yimaado inuu caalamka tolayo irbad dawaar. Adiga, Turkiga, Gadar, wax allaale iyo waxaad ka beddelaysaan xaaladda Somaliland ma jirto. Laakiin waxaa dhici doonta mid aan maanta idinku aydaan ogeyn ayaa idinku dhici doonta, waana xaqiiqa. Waxaan arkayey oo la yaab igu noqotay Farmaajo oo warqad Qaramada Midoobay u diray oo leh wasiirka arrimaha dabadda ee Eritrea inuu yimaado dhul Soomaaliyeed waa qalad. Waxaa ka mid ahayd waxa aad ku xadgudubteen jiritaanka Soomaaliya, waxay ku xadgudbeen qaynuunkii caalamiga ahaa. Maxaa loogu soo jawaabay mataqaanaa? Somaliland isnada Soomaaliya baa lagu yiri. Yacni waa halkii ugu dambeysay, Somaliland isnada Soomaaliya un baa lagu yiri. The Republic of Somaliland baa la yidhahda baa lagu yiri. Taa iyada halkaa idhig. Waxa weeyaan gobollada galbeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka ugu sarreeya qaranka, sarreeye gaas, sarreeye guuto Ismaaciil Nuux Ismaaciil Taani, waxaan u sheegayaa gobollada galbeed waxaa loo qorsheeyey ciidamo. Ciidamadaas waa 300 oo nin. Waxaa lagu ururinayaa xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland oo weliba dhinaca Jabuutina raacsan. Ciidamadaa waxaa la doonayaa inay soo galaan magaalada Saylac iyo Boorama iyo Gabiley. Waxaan madaxweynaha ugu baaqayaa iyo taliyaha ciidanka ciidamada galbeedka, ciidamadaasi buurta kala jeexan bay doonayaan ee weliba dhinaca sow xigta inay ka soo galaan Somaliland. Waa in ciidamada Somaliland ee gobollada galbeedka heegan deg dega la geliya, Heegan degdega oo buuxa. Warkaa waa war sugan. Waxa weeye anigaa haya hubka. Waxaa lagu eedaynayaa ha dhowto marka dagaalkaasi dhaco ninka la yidhahda Axmed Shide. Soomaad fahmin? Waxa weeyaan anigu waxaan sheegaa ma beenoobaan, waxaan sheegaa ma beenoobaan. Waxaan anigu hayaa fact. Weliba raggii abaabulayeyna waa soo bandhigi doonaa ee Somaliland joogay, telefoonadooda iyo meeshay ku nool yihiin intaba waa soo bandhigaya. Soomaalidan garanin. Dowladda waxaan leeyahay, maadaama oo maanta qarankani uu noqday mushamac Geeska Afrika ka dhex daaran, dhibaato badan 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 baa laynala damacsan yahay. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada in ciidamada galbeed oo weliba xuduudda galbeed in la xoojiyo. Anigu maanta ma arko xuduud kale oo ay cabsi inaga soo food saartay, laakiin taa waxa weeye dhibaata ka soo socota. Dadka reer Borama waa dadkeennii. Waxa weeye dadkaa ku soo duulaya waa cadow. Waxa weeye ummadda in la kala dilaa la doonayaa. Waa in ciidamada heegan la geliyo sida ugu dhaqsaha badan la galbeed waa in heegan la geliyo. Taa halkaasaan iyagana ku dhaafaya. Waxaan u soo noqonayaa barnaamijkii laga duubay Aljasiira. Horta ninka la idhaha Cabdimaalik baa ka dambeeyey. Ninka yidhi Dahabshiil baa arhaabiya, Cabdiraxmaan Cira madaxweyne oo laga shubtay, waxa weeye ee gabadha keenay Muqdisho, waxaan wax ku raadinayey ee waxba ku waayey waa Cabdimaalik. Cabdimaalik midh baan u sheegaya. Waxaan leeyahay Dahabshiil adduunka ayuu ka register garaysan yahay, xoolihiisuna adduunka yaallaan. Maaha gadartan argagixisada ee terroristiga lacagta siisa, adigoo midhono iyo Farmaajo argagixiso ah, maaha tan lacagta siisa. Dahabshiil waa nin muwaadina, waa nin Soomaaliyeed, waa nin Somalilander ah, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba dhistay, waa nin Ilaahay xoolo siiyey. Soomaad fahmin? Dee haddaad adigu dameer gadar u fuushay oo dameerkiina kula dhaqaaqi waayey, adig iyo dadnimada, adig iyo dadnimada. Isagana intaasaan, because wax micnale oo lagu sii fogaado maaha, intaasaan ku dhaafaya. Waxaan u soo noqonayaa qodobka kale ee qoomiyadda Direed. Qoomiyadda Direed waxaan leeyahay dagaalkaa sokeeye ee socda ee Xeraale ka socda sida ugu dhaqsaa badan le wax laga qabto. Ummadda maanta waxaa dhimanaya waa wiilashanii. Dhibaato xooggan baa taagan, gacmo shisheeyaa ku jira, gacan farmaajaysan baa ku jirta. Waxa weeye sida ugu dhaqsaha badan leh qoomiyadda Direed waxa uga qabato, waayo dirnimadu waa u dhalasho ee maaha wax la noqdo. Reer dirana lagama saari kara reerkiisa. Idinkana intaasaan idinku dhaafaya. Waxaan u soo noqonayaa nimankan aanu tolka nahay ee Garxajis. Waxaan leeyahay Garxajis, ilaa xalay waad caytamayseen, aad baad u caytamayseen, hablaad caayaysiin. Bal waxaan idin weydiiyey, goorta inanta Habar Jeclo dhilada noqotay, inanta Habar Awalla dhilada noqotay, inanta Habar Yoonisna aanay dhilada noqon waa goorma? At least haddaad hablaha wada caayaysaan, maad hablaha dhammaantood wada tirada waa wada dhilooyin. Ila saasaa fiicneyd. Yaa waxayla qurux badan. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumoodo hablaheenna inaynu caynaa. Garan maayo anigu si aan idinla hadlo, si aan idin caayana garan maayo, waayo haddaan idin caayana waa afsallax ku dheg oo cadowbaa idinku caayi. Haddaan idinka aamusana idinkama aamusi karayo. Dee meel allaale iyo meel aad ku wanaagsan tihiin waraabayaal baa tin haddaan yurlo idin odhanin.
Yur haddaan laydin odhanin waad sii soconaysaan. Waxaan arkayey niman waaweyn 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 oo aabbayaashay leeg oo caytamaya, futaxun, Habar Awal waa sidan, raggoodu waa sidan, dumarku waa sidan. War goormaynu sidan u baanay? Goormaynu dhaqankan yeelanay? Goormaynu gunnimadan noqonnay? War yaadheen, war hadda waxaynu gallay waa doorasho ee hablamaynaan kala kufsanin. War hadda waxaynu gallay waa doorasho, ismaynaan dilin. Miyaan laydinku dhaaran inaad samirka barataan? War rag waa kii samree. Maanta bal ilma adeerray, yaa idin aaminaya maanta? Yaa idin aaminaya? Yaa idin aaminaya? Cidda idin aaminaysa ee maanta aad doorasho la hor imanaysaan ee aad odhanaysaan doorashaanu doonayna waa ayo? Su-aasha haddaan idin weydiiyo, kole anuu shaksi baan ahayo, idin codayn maayo. Shaksi baan ahayo, idin codayn maayo. Reerkayguna idin codayn maayo. Markaa dee habluhu waxba idinkama galabsanin, habluhu waa idin dhexeen oo guryihiinay joogaan, oo kuwiinaa noo dhexay oo guryaha iyaga jooga. Dee cay ma leh habluhu, cay ma leh habluhu, cay ma leh. Markaa waxaa la yidhaha afxuma colaadna way kaa, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tartee. War haddaad wax caayaysaan ragga caaya oo dumarka cayda ka daaya, dumarka cayda ka daaya. Kollay anigu dadnimo uma arko. Hadda cay hadday noqotana cid naga afxuni ma jirto, laakiin tudhaale badan baa nagu jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. War ii waran, saaxib?
Waar khayr, soo dhow.
Ilaahay geladii asxaabtana waa salaamayaa, bulshada meesha kula daawanaysa ku jirta. Waniw arrin baan u soo galay, qodob niyo aad iyo aad looga xumaadaniyo.
Ku soco.
Waniw habluhu horta shayga hablaha waa birmageyda kowdhe.
Si wanaagsan.
Waa timageed, timadheer gaadhan baa la odhan jiray.
Nacam.
Honiw waa hooyo, waynoo dhaxday, waynu dhixi doonaa, waynala dhalatay. Hablaniyo cay male, meel kastay joogaanba, hadday xun yihiin hadday san yihiin, waa hablaheyni no.
Sax.
Siyaasadda iyo hablaha hala kala saaro. Hablaha ayaan la caayin no. Ma raggii baan raggii ahayn? Ma dadkii baan dadkii ahayn? Dunida niyow miyaa la gediyaya niyo? Dunidu say u socotaa? Ma dadkii, ma xikmaddii baa ka dhammaatay?
Garan maayo.
Ma hadalkii baa ka dhammaatay? Waniyow siyaasadda da waa lagu kala foodi jiray. Siyaasaddan aan hadhayn waa maxay ee nacastee gebigeeduba dadka xiiqda ku reebtay ee dadkii imaka sinjiyadiiba ka bedelaysaa?
Waata ummadda waa la yaabanta.
Inadeerow, waxani waa wax laga xumaado, waa wax iyagana nusqaan darro ku ah niman waaweyn oo 40 jire ah oo hooyo dhashay oo walaalo dhalatay in hablalcaayaniyo. Wallaahi shay aad iyo aad u fool xun weeye. Wanow rag baa isku rogman jiray, 400 oo nin baa isku rogman jiray, gabadh bay ka dhici jirtay. Dumarkan xagga dumarka la iskama mara. Kaftanku si kastuu xumaado, shay dumara inuu gala maaha. Dumarka dheeldheel baa laga dhiganayaa, hadhxilaale iyo hadal lagu soo qaatana maaha, kaftanna ma galaan. Habluhu shay quray galaan waa ammaan mooyaane, wax allaale waxay galaan ma jirto. Khalad iyo saxba hablaha in la soo qaado maaha, in lagu habla. Wallaahi aad iyo aad bay u fool xuntay, wallaahi bilaahi talaa. Runtii waa shay aad looga xanaaqo. War waktigeeda ha la sugo. Xitaa teella may sii dhigan, wanaag may sii dhigan, sharaf may dhigan, meel kasta way u yaaceen, nasabadii bay bedeleen. War waxaan iyo how guntan, wallaahi bilaahi tallaahi, anigu intii hore hididilan wahay waa nacay. Wallaahi bukdeel bay Faransiisku yaa moogtaa. Waxaana si allaalisan yihiin.
Sax.
War rag iyo dumar beertaa lagu jiraa maqasho. Wallaahi rag iyo dumar laysma dhaamo. War arliga waa nagu ceebeeyeen, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa matag caadiya baa qaaq baan wallaahi ka idhi. Waxaan iyo wallaahi sidaa hala bedelo. Dumarka soo qaad. War raggu intay sariyaan waxay doonaan isku yeeleen. War raggu geel bay kala dhici jireen, waa la isku gebi jiray, raggu taariikh bay ka hadli jireen. Maxaa dumar keenay? Waaba ceebba. Ma xigmaddii baa guurtay? Ma wax lagu hadla warna xitaa raggu way doodaan oo way garnaqsadaan.
Dadkan maanta
Uu nimanka cabanaya ma nin war ragga cabanayaa nin quroo hadla lama waayo. Miyay ka caqli? War waxaanay leey sheegaan iyo hadal ee mataga. Wallahi waa matag iyo bilaahi tal.
May doodaan, Ilaahay rag buu ka dhigay. Aabbaha beri baan waxaan jiray, anaa geella, anaa dameerlaa dhaanta niyow. Maanta la jooga adduunyada niyo casri iyo hiigsi iyo nuclear inta la samaysanayo niyow, in hoos loo noqdo maaha, qabiil lagu mashquulo. Ma garatay? Dalkana waa la wada degay, in dalka laga wada shaqaystaa reer gaar male niyow, inaa dalka in laga wada shaqaystaa fiican. Maanta niyow haddaad imaka aan daba aad meherad furato, meherad kaa dul furto, tii u eg dee mid ka duwan keen. Waa maxay sidan? Waxaan waa la adduunyadan waa laysu soo samraa niyo. Adduunyada nin aan maanta kursi ku soo fadhiyo aan laga ridin oo aan usoo samrin oo usoo dhabar adeeg ma jiro. Dhabar adeegeeda ha keenaan, si waxaan ha la bedelo. Imakana de waaba imaka waabay quruntayba. Dadkaad ogeyda ina rusheeye adduunyada sida inoo galeen la ogyahay adduunka oo dhan. Imaka aan dunya iskugu soo noqon lahanay baabay dabada u maydhayaanoo aadeene shaysa igaal. War waxaan dad maaha wallaah.
Maxay kusoo gabagabeynaysaa?
Walaalo, wallaahi waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaah baan ku dhaartay, anigu adduunyada intay cimri saaran yihiinna war ajanabi ha ka noqda, war intaanu lahayn dad weeye daaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, dalka ha laga safeeyaan leeyo. War waxaan war isma dhaamaan Ilaah iyo rasuulka. Maxastan maxastan, war rag ma jiro niyow meesha, raggi niyow dee ma garanayo wallaahi. Waa wixii la sheegaya lalahaa, wixii unbaa caddaaday. Waxa la nin baa waxaday, markaasaa la macalcinu doona soo bixi doona. Dee Shaxaashaaq baaba sheegoo yidhi mid aan dhalin inamadayda mid ka midaa soo baxayo sooba baxaba. War waxaa naga daaniyow, nacdaal baa ku taallo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Way aad iyo aad baad umahadsantahay oo ku salaamaya.
Haya haya saaxiib, waad mahadsantay.
Kiyo dhiigu ku kacay. Runtii waa wax aad looga xumaado, laakiin ilaa gormaynu wadaynaa in reerkan aan ka aamusno? Maanta waxa weye halkaasay marayaan. Shalay waxaan ka ogolaanay waan idin dillaa, waa idin baabiinaa, sidan baan idin nidhaahnaa, kan baan idin nidhaahnaa, kan wixii oo dhan baan ka ogolaanay. Ma waxaan maraynaa maanta hablaheennii, hablaha jeegaanta, hablaha Habarawal, hablaha Habar Jeclo, tagsiyada sidana kanba maxaynu qaadanaa markaa dee? Waa wax la yaab le weeyaan. Garxajis baad u hadlaysaa, ma ku soo qabanayaa Caliyow? Garxajis Daarood, Garxajis Daarood baad u hadli. Arwar baa caawa yaalle, warwar baa dhacaye, adigoo ma jeerteena, warwar baa dhacay, aamusa.
Walaade, waa ku salaamay Amiino, waa ku salaamay.
Inaad waa kaa qaaday, soo dhow.
Alxamdulilahi rabbil war waa ladanahay. Waxaan ku yidhi
Haa.
Garxajis Daarood maxaa ku saaray?
Waryahay, war maanta mas'uuliyadeeda caayaysa.
Waryahe, war horta adinku waxaan la yaabay inaad laangaab
Baan ku salaamaya, maxaa tiri?
Warya Amiir. War Amiir, horta maanta furanayaaye, bal hay qaban, ma garata?
Waan ku maqlay. Soco waaye.
Adinku inaad laangaabtihiin horta waxaa idin caddaynaysaa laba qabiil oo Daaroodaad sheegateen oo qaadateen. Maye, actually saddex qabiil baad qaadateen, ma garat?
Haye.
Annagu hadda waxaan rabnaa Garxajis inaan ku habsanno, inaad marka ka samirtaan wey walaalle. Garxajis keliya idinka qaadanayna.
Waan gartay.
Saddexda qabiilna waan kuu sheegayaa.
Haye.
Iyo weliba kuwa dee howlaha cusub oo aa wadaan oo qabiilooyinka Daaroodka ahayn, iyaga kuma darin, iyaga kuma darin, moogtaa? Keliya Daaroodka inta ka qaadateen sanadkan baan kuu sheegayaa.
Haye.
Niman horta Cabdiraxiin la yidhaahdo oo Majeerteenoo ninkii Morganoo beladaha ka qaylin jireen ka dhashay jeebka ku ridateen, waxaa dhahdeen annaga weeye.
Waan gartay.
Isinna waa u calaama saarteen, isin Hargeysaba ka dejiseenba.
Waan gartay.
Markaasaa annaga inta isla hadallay baa waxaan idhi war khayr bayba sheegayaanoo dee ninkii Morgan ahayo dhibaatadiisa noo haystay, naloo haystay, hadduu nimankii reer Sheekh Isxaaq noqday, dee nimankii heshiis baana hadda waxba nooma haystaan baan idhi, xabadka isgelinaynaa.
Waan gartay.
Horta reerkaa ii qabo.
Waa ka socda.
Haddii Artigii Warsangeligii iyo Dhulbaantihii barkood dee adinkaa la tegayoo dee Isaaq bay ka tirsan yihiin, ma garat? Hadda waa beesha Isaaq bay ka mid yihiin iyo Dir, ma garat horta?
Haye.
Niman la yidhaahdo Ogaadeeno oo la yidhaahdo Iisax reer Isaaq.
Reer Isaaq. Reer Isaaq soo annaga ma?
War balikaada haddee laandheerihii Kablalax buu annaga noo ahaa, laakiin sanadkan waaba xoqateenba, jeebkaa furudateen, ma garat?
Ma wax Anaga baanu ka qaadnay.
Ilaahay markii. War horta saddex maya haysaa, saddex maya haysaa inaad helo qoor iyo xero saddex maya haysaa.
Maya waxaan ku haya, maya, laba reer uma ku haya, laba reer oo kale oo aan rabaayadaysmayn, reerka Dhulbaante la reerka Warsangeli la yidhaahdo, iyagu marnaba Daaroodnimada looguma tago, soomaad fahmi? Reerkan kalena reer
Wixii aad xeerada wax ku wada cuntaan adinka xaggiinna weynaadeer, yaan isku jaajaami. Waxaad xeerada wax ku wada cuntaan xaggiinna weynaadeer, ma garat? Kumana haysano, ma garat horta?
Haye.
Haddana waxaan dhahaynaa Warsangeli Isxaaq iyo Dhulbaante Isxaaq baan dhahaynaa horta, mayla socotaa?
Halka Garxajis Daarood, Garxajis Kablala.
Ilma adeer, saddexdaa reer waa idinkugu faataxaynay, la taga, ka daba hadli mayno, adinkuna Garxajis Daarood noogu faataxeeya, ma garata horta?
Horta niyow, waa hadal wanaagsan.
Haye.
Annagan idinkuma faatixan, iyagaa idin soo doontay.
Aad yaa.
Annaga reerka Uduruxmiin baa la yidhaahdaayo, ma ahayn Majeerteena, waa reer Habar Jeclaa weeye oo Uduruxmiin la yidhaahdo. Qaybtii labaad waa Eritrea deganta, oo iyagana imika waa annagan Eritrea. Maanta wasiirka arrimaha dibadda xataa maanta waanu kala hadalnayo in reeraha aanu dee soo rarno. Waxaa la yidhi waaba 2 milyan iyo hodhodho baa la yidhi reerkaasina.
Aye.
Reerka la yidhaha reer Isaaqna waa niman tol jeclaa oo reer Shixshixaaqa. Reerkan Garxajis la yidhahdaana Ismaaciil Shixshixaaq buu ahaa, laakiin waxay yidhahdeen markii doorashadii aanu ka helnay, markii hore de way iska cadhaysnayeen, laakiin markii dambe waxay yidhahdeen waxaan nahay Garxajis Kablalax.
Allah yaa ila Aad iyo aad, laandheere.
Annagu laakiin ma ogina, waxaanu ognahay niman la yidhahda Ismaaciil Shixshaxaaq oo Daawuud iyo Ismaaciila oo ilmo Siciida.
Aad iyo aad.
Dee ni horta iyagaaba idin soo doontay, iyagu ma idinku yidhahdeen aynu nagu alla barya? Ma idinku yidhahdeen? Ila inagu idinmaanaan dirna, iyagaa idin yimiye. Annagu hadday idin yimaadeen idinka soo celin mayno.
Inaadeer horta adinku nimanka hadda saddexdaa reer aan sheegaynay qasab waaba furamaroosateen. Annaga haddayna soo doonteen, tolkaya naga lumay oo noo soo noqday weeye, waa Garxajis Daarood, Allaha barakeeyo, ayagaa iskood u yimid, Caaraa nabadoon u ah, waa nala joogaa. Annagu wax ayaga annaga isku celshanayne, ammaan ma idinka heli karnaa? Ammaan ma idinka heli karnaa?
Oo Caara sawkan nimankii sawtan maxaa qoryuhu haysta carbuuntiisa caawa la cunay ee nimankii Cismaan Maxamuud ah qoryuhu carbuuntiisa cuneen, sheekadaa ma haysaa?
War aduu tolis cunay ka soo qaad, maxaa aduu naga rabtaan? War Isaaqoo, maxaa naga rabtaan?
Qoryihii baabad caawa carbuuntoodii Garowa wallaahi lagu kala qaato, lagu kala cunayo. Caara in la qabto, qoryahana laga qaataa la doonaya, isagoo dhangadaysan la soo daaye.
Dee hub badan buu haystaa nin tolkaya weeye, annagana waxbaa la cuna, kuwa gaajaysan baa wax la cunay walaalle, hubkii ka gatay, ma garatay?
Waayahay Cali, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, anigu de horta anigu imika beriga hore iyo imika waa ii kala jaado. Anigu reerkaa tolkay baanu aqaanay, laakiin imika markaan inaan Kabla Lax Garxajis baanu
Ahe.
Oo Ismaaciil Harti baana la yidhahdaa bay yidhahdeen.
Waa sax.
Ismaaciil Harti baana la yidhahdaayo, odaygii Ismaaciil Shixshaxaaq la lahaa annaga namuu dhaline, Ismaaciil Harti baana la yidhahdaa. Dee niyo marka kolley arrintaasi waa arrin weyn reerkaas, laakiin waan ku fara adaygaynaa. Reerku way yara cadhaysan yihiin, reerka doorashadii baa yara ka yara taabatay, Caliyo.
Haye.
Marka dee waxa weeye, haddaad doonaysaan reerka Garxajis la yidhahdo, heli maysaan. Reerka Garxajis la yidhahdo waa niman Ismaaciil Shixshaxaaqa, laakiin annaga nalagama baxe, waa nala soo gala. Garxajisna reer baxaya maaha, waa reer Isaaqa, reer Daarooda maaha. Laakiin ciyaal yaryar oo xanuunsanaya oo dee xamaasadii doorashadu hayso ayaa yidhi Ismaaciil Daarood iyo Garxajis Kablalax baana la yidhaahdaa. Oo halkii Ismaaciil iyo Daawud.
Mid baa la ogaaday.
Haye.
Aan kaa mid arrin baa la ogaaday.
Haye.
Waxaan la yidhaahdo Soomaalida, waxa la yidhaahdo, anuu hadda mid baan soo ogaaday. DNA-ga markii laga qaado dadka Soomaalida waa isku mid. Hadda dad ba waxay yidhaahdaan Carab bay qaar ka yimaadeen, waa Afrikaan iyo Carab baa iska dhalay, jinni jinni. Ilaahay baa hore u sheegay qaarumaha ciiddo dhoobadaa laga abuuray, ciidda say u kala duwan.
Sax.
Waxaa weeye aadan bay dadku u kala duwanaayeen. Dadkan la yidhaahdo East Africa ku nool ama Kushedka la yidhaahdo, Oromada ku jirto qayb ka mida, Oromadoo dhan ma ahan. Annaga nimankan xitaa Ruwanda ku nool oo meesha immigration ahaan u tegey oo aaday nimanka Ruwanda
Arrinoo shargareeya barnaamijka.
Niyow, dadkaasi waa dad hal dad weeye. Ilaahay baa uumay. Faraaciyiinta xitaa waxaa la xaqiijiyey inay Soomaalida asal ahaan kasoo jeedaan, ma garatay?
Sax.
Waayo markaad eegtay xitaa qabuurahoodii dadkii ka tageen waa Soomaali caadi ah, hangoolkii bay wataan sida Soomaalida, timo weyn bay lahaayeen, qaabka Soomaalida, midabka Soomaalida ay lahaayeen, sawirkana maysa qaldi jirin.
Waan gartay.
Qabiilka marka Soomaalidu berigii hore ma lahayn, xilligii gabayada la soo gaaray ka hor wax la qoro ma lahaan jirin. Xilligii dambe ay barteenna gabay bay ku gudbin jireen intii dambe oo weliba qarniyada ugu dambeeyay hadda ilaa 300 oo sano.
Waan gartay.
Reer ma jiro. Marka hadda Raxan weynta oo kaleeto waxaa la yidhaahdaa ma ahan qabiil, ayagu waa qabiilo, waa dad Soomaaliya, Raxan weeye weyn oo meel bay iskugu tageen, meeshaasay degeen, dhul barwaaqaabu ahaa. Saasay waxay ku noqdeen iyagoo kala duwan bay hal Soomaali ku yihiin oo qabiil ku yihiin. Hadda shanta caleemood iyo Raxan weyn laakiin oday wada dhalay ma jiro.
Ka ciswasne waxaas waa culimadooda.
Waa exactly, wax wada dhalay ma jiraan, laakiin waa dad Soomaali ah oo meesha isku wada yimid oo isku mid ahaa, ma garatay?
Idinku Carab ma tihin.
Isugu waa kuu soo wadaay. Marka Sheekh Isxaaq waxay yidhaahdeen Carab baan gallaa, Daaroodna waxay yidhahdeen Carab baan gallaa. Wax ka jira ma jiraan. Carab meel ay naga soo gasho iyo haddeerta aan kula hadlay, haddaad naag Caraba guursatid ama gabar Soomaaliya nin Caraba guursado, Soomaali u ekaan maayo, buqshabeel buu noqonayaa, buqshabeel buu noqonayaa. Haddii nin Caraba haddeer oo Afrikaamad guursado, Kenyaan oo guursado, jareer san weyn bay dhalaysaa, Soomaali weligeed dhali mayso.
Maxaa sababay marka?
Waxaa sababaya jiiniskeennu, micnaha annaga Carab iyo Afrikaan iskama keen dhalin. Dad Ilaahay sidaa u abuuray oo xariira oo race gooniya ah, sida Chiniiska iyo dhayartu ay gooni u yihiin oo kaleeto iyo caddaanku, ayaan annagana goodineena Ilaahay horta noo abuuray, ma garata?
Aniguna waxaan ku hayaa DNA-gii ninkii reer Shaxshaxa ee ninkii Direer laga qaaday ee Muhadir iyo ninkii Dir Madoobe Dir inay iyo inanka boqortooyada dhiiggii laga qaaday inay isku mid noqdeen baan anigu ku ogaayo, ka war.
Waa ka baxayaa. Fiiri, labadeenna, aniga iyo adiga, haddaan iskaga soo baxno magaaladaad joogta, aan iskaga soo horbaxno, waxaad i garanaysaa automatically inaan nin Soomaali ahay baa garanaysaa. Qof kaloo i garan kara ma jiro.
Waa xaqiiq wey.
Anigu haddaad iga soo horbaxdo, weliga inaan ku arkin, markaan ku arko inaan nin Soomaaliya tahay baan ku garanaya. Fiiri, qabiilkaagana ma aqaan. Markaan israacno oo iswaraysanno ba waxaa laga yaaba inaan ku dhaho onigo qolodeeta yaa taha, laakiin waa ku ogahay Soomaali baa taha. Taa waxay caddaynaysaa, iska daa DNA, wallaahi bilaahi tollaahi, aniga kula hadlaya hadda magaalada Oromo iyo Etoobiyaan baa degan, dad East Afrikaana degan Minneapolis. Qofka Soomaaliga ah anoo weligii qabiilkiisana aqoon, ha ishaa markaa ku dhufto waa garanaya inuu qof Soomaali yahay. Taa waxay igaga filan tahay marka Soomaali inaysan kala lahayn qabiil ee hal oday ay ka wada dhasheen, laakiin taariikhdii baa ka luntay. Taariikhda baa ka luntay.
Adiga miyaan anagu ku dhalin haddaanu Dirna?
Dir way isdhali kadhaa, laakiin anugu maba aaminsanin inaan Dir gooni ka ahayd. Anugu Dir iyo Daarood iyo Hawiye kulli isku meel bay ka yimaadeen, laakiin odaygii dhalay ma yaqaanin. Ilaahay baa
Annaga odaygana dhalay, annaga odayga Samaaliya la odhan jiray. Soomaali waa magacu halku ka yimi. Adigana, adigu markaad Daarood tahayna annagaa ku dhalay oo Dir baa ku dhalay.
Laakiin maxay yidhaahdeen? Oday Carabaa dhalay. Wax ka jira ma jiraan wallahi arrintaas
Soomaal odayga halku ka yimi may odagu Carab waa wuxuu ka soo jeedaa waa dhashi Faaduma Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Somaad fahmin? Kabacdi dadkan laga fircamay ama fircan oo meeshu ka yimi asal Soomaaligu waxaynu nahay dhammaanteenba, waxaynu gelaynaa waa dhashi Faaduma Rasuul baynu.
Exactly, ha.
Marka
hadduu Sheekh Asaaq Carab ahaa, Daaroodna Carab ahaa, walaalay ahaayeen, isku meel bay ka yimaadeen.
Iyaga maaha, aawowgood wey kii iyaga dhalay waa Samaale, soo maaha?
Ha.
Dabadeetana labadan markuu dhalay, inantiina waa tan idinka idin dhashay. Taas way ayn dhiiggani u kala tegin.
Exactly, same waa same meelay joogta.
Eeg, waxa weeye waa Irir iyo Dir iyo Daarood. Marka labana waa walaalo, way wada dhashay.
Oo waa kan odaygii Soomaali dhalay dee. Inantii uu dhalay iyaga la dhalatayna waa tan Daarood dhashay. May fahantay? Marka horta saddexdan lagu kala sheegayo waa wiil iyo abtigii, maaha DNA gaaga iyo iminka DNA gayga waa isku
Aad iyo Waa same de, ha, exactly same way.
Inanta iminka inanta Hawiye ee Abgaal iyo inanta Habar Jeclo DNA goodu waa same.
Exactly walaal.
Laakiin arrin kalea meesha ku jirta oo ah reerka la yidhahdo iminka Jareerta oo kale, Raxanweynta oo kale.
Qaybo ka mid a kula nala DNA maaha, qaybo ka mid a.
Qaybo ka mida DNA ga iyo weliba xitaa ifan inagu samays ahaan isku wada mid baynu nahay.
Waa sax.
Hadday noqoto jidh ahaan, hadday noqoto dherer, gaabni, dheeraan, isku mid baynu ka wadanna, laakiin iyagu ina lama mid noqonayaan. Anigu waxaa igu dhacday anigoo beri Malta joogaan bas soo fuulay, niman Afrikaana basaska fuulo oo nimanka waanu isdille.
Aad iyo aad.
Baskii markaan soo fuulay, afar nin baa soo daba fadhiistay. Anigoo jareertan baanu khaatiyaan ka taaganayo, kursigii baan xaggaa uga durkay.
Aad iyo aad.
Baskii 10 daqiiqo, Cali, oo markuu nala socday 10 daqiiqo, dee waa niman xoog intaa wada leegyahay, sanku intaa wada leegyahay. Wallaahi waa Afrikaanka kaanuu maanuu aanu halkaa wada aan ku arko iyo iyagu xoogaa markaan socnay buu abowe, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, war dhulka yaa kula gooyo? Markaasaan waan eegay soo abow.
Adiin.
Abo horta Soomaalidu cunsursana. Markaasuu dabeetana intaan naxay oo aamusay ayaan mid loloolaya iska dhigayoo ariyaha Soomaali baad isu yidhaa, abow alla ka cabsanno. Masaan kuriyaa, abow ilaahay ka cabsan. Waa maalintii ugu dambaysay tareenaan fuulo iyo basaan fuulo inaan qof maago. Maalin kalena Holan bay igaga dhacdayoo oday qanjaha iyo meelahan adigu laga qalqalay oo dee u eg isagoo Afrikaanka uma eegeen, nin aad u madow buu hayo, wuxuu u eega Eritreyaan iyo waxmasaan. Dabeetana tigir buuna weydiiyo, saddex qof baanu hayno. Markaasaan idhi, balaayadan Eritriyaankanna maxaa sidan cunaha uga cunaye sidan u galay? Markaa wuu iga dambeeyaa moogta, laakiin wuu imaqlayaa, Soomaali buu yahayna. Iyada marka soo intus wadaad buu hayo, intuu nisoo disaago, salaamu calaykum adeer, tigir ma haysata? Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nafti baa carow inta naga dhacday.
Horta ninka la yidhaha Amiiro, arrin yaraa kuu sheegaya.
Haye.
Hadda ka hor baan California gobollaan deganaan jirayo, magaalo waxaa ku taala waxaa la yidhaahdaa Corona del Mar.
Waan garta.
Waa 600 oo guri, 600 oo guri weeye meelahaas. Laakiin halka guri oo ka mid ah gated community weeye. Irid baa ka gelaysaa gurigaas, 30 daqiiqo baa gudihiisa ku dhex jiraysaa. Wuxuu leeyahay golf course, waddooyinkii, leerarkii. Hal ninaa iskale, saddex afar baabuur baa u hortaalla oo kiiba 4 milyan, 2 milyan oo dollar yahay. Gurigaa qiimihiisana, guryaha meesha ku yaalla, halkii guri wuxuu ku fadhiyaa kan ugu yar ugu liita, meesha xeeb weeye, wuxuu ku fadhiyaa 500 oo milyan, 600 oo milyan bay kala baxeen, ma garat?
Waan garta.
Waa rag rich ah baa leh magaalada. Marka geedaha ay ku beeraan waxay ka soo qaadayaan Asia, meelaha tropicalka Soomaaliya, aylaanada, geedaha unique Soomaaliya oo adduunka kale ka baxa bay soo rarayaan, salka laga soo goynaya geedka dhan, meeshaa la keenaya. Geedaha iyo ubaxyada ku yaala xitaa ma California kuma yaalin, waa la keenay, meesha loo soo raray.
Waan garta.
Marka meeshii baan habeenkii baan markaa soo laabtay baan nin midaan isla shaqaynaynay baa Thanksgiving baa jirtay Turkiga markay sameeyaan Thanksgiving oo meesha lagu casuuyo. Markaasaan niyow habeenkii baan seexan waayey.
Waan garta.
Nag hurdaa iska waayey. Waxaan ka fekerayey, maskaxdayda ku soo dhacday, waxaan idhi magaaladaa yartaa meeqa daloo Afrikaan ay u dhigataa iyo dhaqaalaha nimanka ay haystaan? Minaha guriga ninka 500 oo milyan gadanaya akoonkiisa meeqaa ku jiri kartaa? Waa garan kartaa.
Bilaayin dee bilyareed.
Ha, akoonkiisa ku jirta, ma ogtaa?
Sax.
Waxaan idhi magaaladaas talow meeqa wadan, waxaan ka fekeray, oo Afrikaana ayay u dhigantaa lacagta ay haysato saddexdaa boqol, 600 oo guri iyo dadka iskale.
Fiiri, micnaha tusaale waxay fiican u tahay. Wallahi waa iska murugooday, waa iska ooyey. Markaasaan dib waxaan u xasuustay madaxweynaha iyagiyo iyo madaxweynayaasha Soomaaliya joogay, cid kasta ahaadeen, oo waddo yara oo 1 kilomitira ama 2 kilomitira xarigga ka jaray oo laleeyahay Jarmal baa ku deeqday, dowlad hebel baa ku deeqday la leeyahay baan dib u xasuustay, moogta.
Horta weli nabar iyo naxdintii ma taageertaa, Caliyow?
Fiiri, fiiriday, hal magaalo oo Soomaaliya ka mid a waxaan dhihi karaa hadda guryahaas 10 guri oo ka mid a ayaa Muqdisho kale, Muqdisho dhan dhisi kara. Ma ifaanta horta?
Nacam.
Marka adduunka heerka uu marayo ma aha Maraykan oo 52 state ah. Sidaasay tahay, wuxuu sii raadinayaa alliance iyo dad uu raadiyo iyo saaxiibo iyo wuxuu dhaco iyo macdan iyo dheeman iyo gaas meel laga helay iyo baleeyo iyo buu raadinayaa. Inuu wax haystaba iskuma haystaba, inuu wax haystaba iskuma haysto. Inaad su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, anuu East Africa ba iska badbaada, Soomaalida wax haddii aad qiyaasid oo badisid meeqa weeye? Macalaa kuwa NFD ku nool, macalaa kulligeen haddii maxaa ku qiyaasisaa?
Waa 40 milyan ku dhowaad.
California 39 milyan oo qof baa ku nool. Waxaan leeyahay Los Angeles hal magaalo weeye. War ma garat?
Waan garta.
Daciif saan u nahay horta intaasaa kugu filan. Minaha awood dad baan daciif ka nahay oo dhul ma haysano, intaa xuntaa baan joognaa, jaantaa xuntaa oo marka ilaa aan ka baaba'ayno, ma waxaan ka sheekaynaynaa awowgeen iyo gabayo iyo gabar la dharbaaxay iyo nin geel naga dhacay iyo hoog iyo ba miyaan ka sheekayna? Goormaan nolol helaynaa? Goormaan nolol helaynaa? Saan miyaan ku noolaana?
Waa su'aal aad u qiimo badan su-aashaadi weydiisay.
Haye.
Dadkan aad inoo sheegaysid ee iminka aad guryahooda tagtay ee guriga 500 milyan ku fadhiyo, akoonkiisana bilyaaraadku ku jiro, iyo innaga different weyn baa inoo dhexeeya. Differenka inoo dhexeeya wuxuu yahay isaga awowgii, awowgiisii kale waxa uu tegay Afrika, waxa uu soo qaatay wixii uu ku noolaan lahaa boqolaal kun oo sannadood.
Uu fakeray manaha, absolutely.
Yacni wuu fakara, wuu baxay, Afrikuu tegay, meeshuu doonaa ha maro, wuxuu soo qaatay odaygaasi dhaqaalihii uu ku noolaan lahaa muddo 300 oo sannadood. 300 oo sannadood waxaa laga yaabaa markuu xoolihii sameeyey oo laba carruur uu dhintay oo wixiiba bangiga wada yaalaan inuu dhintay. Marka ilmihii uu dhalayna muu seexanina, intuu xoolihii qabtay ayaa wuxuu geliyey dilkiisii, isna dabadeetana wuu shaqo tegey. Marka ninkan maanta aad soo aragtay wuxuu haystaa dhaxal tu dhaxal tu dhaxal ah. Awoogaa waxaasuu keenay, kii kale waxaasuu keenay, adiguna ilmahaaga kaa uga sii tag. Marka horta innaga awowgeen wuxuu ahaa ninka maalin walba cidi ku soo duulaysa, inta xoolihiisa la qaatay isagana taariikhdiisa la masaxay.
Aad iyo aad.
Waxaa layna yidhahdaa Soomaali baynu nahay. Imanka Cali haddaad abtirsato, tan iyo Nebi Aadan baynu soo jirnay.
Aad iyo aad.
De eeg, waxaanu ahayn dadkii de asxaabtii nebiga. Eeg bal hadda eeg dadka laftooda imanka markaan idhahda innaga Faadima Rasuul baa ina dhashay, oo miyaynaan inagu asxaabtii nebiga ila nebiga oo markaa madax rais Ilaahay risaaladda u dhiibay ayaabaynu Saylac ku soo dhoweynay. Sidee Faadima Rasuul inoo dhali kartaa? Yacni waa inaad adigu caqligaaga is weydiiso.
Waa sax wey.
Weli maan arag markaan qofka ku idhahdo Faadima Rasuul baa ina dhasho, dhashay Faadima Rasuul baynu nahay calayhi salaam, qof igu yidhaahda oo masaajidkan qiblateynka ah ee masaajidka Quduse qiblateynka ah la midka ah sidaynu u yeelannay? Waa in qofku su-aashaa ku weydiiya.
Exactly. Waa waxyaalaha dee beenta ka dhigaya taariikhda qaarkeed.
Imanka marka taas waxay caddaynaysaa ummadda Soomaaliyeed inaan anigu u samayn karayo taariikh aanay iyagu hore u lahayn oo taariikh cusub aan u rari karo wax yar oo muddo yar oo gaaban gudaheed. Marka horta waxaynu nahay dad ilaa Nebi Aadan soo jiray. Waxaynu nahay dadkii Kabcada nebiga difaacay. Waxaynu nahay dadkii intaasoo kunoo gumaysta la dagaalamay. Haddaba midhka meesha yaalla, tii ugu dambaysay innaga dhibaatadeena geysay dowladda Cismaaniyadii bay, oo markii dowladda Cismaaniyadu inoo timi ee ninkii xukumaya ay la hadleen, waxay dhahaan waa dad afmaala ku luuqadda gabayga uun yaqaana. Dabeetana waxaa yidhaha dadkan ha laga raro oo salaadana tukado oo islaama, luuqadda ha laga raro, af Carabi ha la baro, wixii markaas Qur-aanka ha la sii baro, markaana ha laga raro xitaa abtirsiintooda. Horta that's problemka Cara ay noo geysteen nimankii la odhan jiray Cismaaniyiintu.
Carab oo dhan baa dhaawac noo geysatay, walaal, aad iyo aad. Ku soco.
Carab oo dhan iyo Cismaaniyiin dhaawacii ay inoo geysteen ayaa kow ka ah. Mideeda labaad, mandaqada Geeska Afrika ee aynu ku nool nahay waa la dhisay. Kenya iyo Etoobiya jarinala gaalaa dhistay. Eritrea iyo Etoobiya kala go'ay gaalaa dhistay, iyagaa isku ilaaliya. Deeg, innaga Soomaali haddaynu nahay, cidda inoo diiday nolol ee ina baabisay waa Carab.
Aad iyo aad.
Meella looga dhaqaaqi maayo. Iminka Turkigu maalin dhaweyto maqaal buu soo saaray badda Soomaaliya ku aaday. Wuxuu wacad ku maray inuu ku dagaalami doono badda Soomaaliya. Hadda eeg, madaxweynaha Turkigu wuxuu wacad ku maray inaanan maanta sidaad u burburiseen Carabay Soomaali, sidaad u dhibaatayseen, inaydaan maantana ugu daraynin Kenya inay baddeeda iyo dhulkeeda qaadato, annagaana ku dagaalamayna buuri. Marka si loo eego, Turkigu aad buu uga dhow yahay Carabta xagga marka weliba aase koonfur ahaanta markay noqoto. Annaga waxba nooma hayo haddaan nahay inagu reer Somaliland, laakiin maanta hal waddaa inoo bannaan oo ah, Caliyow, hantidaas sidaynu ku gaari karnaa, quruxdaas sidaynu ku gaari karnaa? Waa innaga oo kow ku soo noqonna two regionkii aanu ahayn, Republic of Somaliland iyo Republic of Somalia. Kow, labadaa markaynu helno, waxaynu ka wada shaqaynaynaa iyagoo laba dowladood ah sida aynu ummadda walaalo iyo midnimo Soomaaliyeed oo walaalnimaha isugu keeni lahayn oo ummaddu bal wanaag isugu dhex mari lahayd iyadoo laba dowladooda.
Aad iyo aad.
Iyadoo laba dowladooda sidee baynu u heli karnaa inaynu ilaa ummaddiisa aamini mayso? Waynu isbaabiinay, waxa weeye waddamo dhan baynu baabiinay, dad baynu iskala hadhnay. War bal inagoo laba dowladooda sidaynu u helnaa ciidan awood leh oo inaga dhexeeya oo ummadda qaranka difaaca? Ila naataba Turki baa u badan.
Aad iyo aad. Aad iyo
Adduunka oo dhan baa ku midoobay. Sidaynu ku heli karaynaa innagu markaa ciidan Soomaaliyeed? Soomaali baynu wadannahay, isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, isku culture baynu nahay, soo maaha? Dee waa inaynu markaa helnaa bal horta Soomaaliyana ay xaqiiqsataa Somaliland sii daayi kow. Somaliland haddaad sii daysid oo Somaliland wax qabsato, adna wax qabsatay, leanna anigii waad ila degtay, adigiina waad ila degtay. Marka waxaynaan taa ku gaari karaynin, Caliyow, intaynu isku dhegannahay ee annagu ma awoodi karayno. Somaliland haddaanu nahay, laba jeer baanu tanaasul samaynay Soomaalinimada doonta. Maanta ma dhacayso inaanu tanaasul samayno annagu. Marka waxa weeye, haddaanu laba jeer tanaasul samaynay, war iminka ha naloo tanaasulo oo war bal ha nala sii daayo oo ha nala eego oo ma inaanu Soomaali ka tagno iyo inaanu Soomaali walaalnimadeeda ka shaqayno, dee nala arki doona. Ku soco marka.
Horta niyow, laba qodob baan ku soo koobaya. Horta midda Carabta la yidhaahdo, markaad xaqiiqda aad dadka Soomaalida haddaad aftirsatid, aftirsanyahaaga aa haysid, wixii loo gaaray meel dhexe ayaa magacyo waxaad gelaysaa aan ahayn magacyo islaan, magacyo islaamku Xasan iyo Xuseen iyo Cabdullahi iyo Maxamuud iyo aan ahayn baad gelaysaa. Waxaad garanaysaa dadku diintu markay soo gaarna soo timi haddayna ahayd kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor bay Soomaali barteeday joogeen. Buugaagta haddaad akhrisid, Griigii iyo dadkii wax qori jiray, dee Bershiya, Griigii, waddamadii minaha boqortooyinkii adduunka soo maray, buugaagtay qoreen waxay dareen voyageka ay tegi jireen East Africa iyo inay xeebaha dadkeenu saa u deganaayeen, weligood ay joogeen. Waa ayagoo diin kala haysta oo ilaah Waaq la yidhahda caabudo oo bay weligeed Soomaalida meeshaan joogeen oo aan diinba lahayn qaarkood. Marka walaalle, horta taas waxa weeye, annagu Carab ma nihin. Carab weyn brainwash bay nagu samaysay islaamnimadii iyo waxaan kala saari weynay iyo waxaan ahayn. Carabku diintiisa iyo dhaqankiisa kama tegin, qamiiskiisa buu qabaa. Anuu luuqadayda iyo dadnimadayda, magacayga inaan xitaa ka taga, anuu magac Soomaali xitaa magac Carbeed inaan la baxo ma jecli, ciyaalkaygan uma bixinayo. Soo ma jeedid? Taa marka wax Soomaaliya laga dhaadhiciyo wey. Nin khamiis qaba hadday arkayaan, hadduu gaal yahay waa ku dhegayaan, laa ilaaha illa, salaamu calaykum salaam bay leeyihiin. Minaha mentality baa wax laga bedelay. Middaa weeye lugooyada koowaad oo Carab dadka nagu hayana waa xaqiiq saa u sheegaysid. Ottoman Empire waxay isku Turki buu diray oo meeshii lagu xasuuqay soo booqday. Leadership waa boqortooyo ahaan jiray, inuu isagu dadka islaamka oo dhan hogaamin karo, mas-uul ka yahay buu tusaya oo xil ka saaran yahay. Carabkuna bariiska uu cunaya ee baradhada ma dhaafsiisna. Dadka saas markay u kala fog yihiin. Midda kale, hadda Somaliland
Wuu isku soo wuu jarjarmaya, dib wax igu soo qor. Waxaan doonayaa arrintaa inaan in yar aan dhex dhigo. Dowladda Etoobiya waxay maanta maamuustay laba maayir. Labada maayir wuxuu ahaa maayirka Hargeysa, maayirna wuxuu ahaa maayirka Berbera. Runtii waxaan u arkaya cadaalad darro, cadaalad darraan u arkaya anugu, leanno waayo ninka la yidhahdo Soltelco caasimadda Somaliland wuu la hadhay. Cabdiraxmaan Soltelco wuu la hadhay caasimadda Somaliland. Cabdishakuur Ciddin waxa uu mudan yahay Somaliland oo dhani inay madaxa u saarto karaamo iyo sharaf, laakiin ma mudna Cabdishakuur Ciddin in la dul keeno Soltelco, waayo ina Muraad baa ka waxqabad badan, waayo waddooyin waaweyn buu sameeyey magaalada Burco oo boodhku xitaa ka kaco, laakiin aan godod ahayn. Ina Muraad waddooyin balballaadhan. Marka may ahayn Soltelco waxba ma qaban. Cali, gabagabe.
Ha, waxaan ku gabagabaynayaa aniyow, marka Carabtu tusaale ahaan Somaliland markay soo dhawaynaysay oo hadda u muujinaysay, madaxweynaha calankiisa u surtay, rooga gaduudan loo dhigay, macnaha dad baa waxay u arkayaan jacayl ay Somaliland jeceshahay. Ma ahan, waa political. Farmaajo iyo isagaa madax isla galay, Turki u Qadar buu kala saftay, Imaaraad halkaasay waxay rabaan Farmaajo inay ku dhegaan. Marka wax kasta oo ay Soomaalida ku dhex geli karaan oo ku qalgelgelin karaan bay samaynayaan. Marka that's why hadday isaga Farmaajo heshiis ahaan lahaayeen, maadan aragteen iyadoo roog casna loo dhigayo min taasoo kaleeto. Marka Soomaalida inay fahmaan weeye, annaga wixii aan isku hayno waa isku haynaa, laakiin Carab miyuu ku aqoonsanayaa maanta ku dhahaya inuu ku dhawaaqo weye? Hadduusan ku dhawaaqayn oo dhahayn Somaliland dowlad baanu aqoonsana, wixii ka soo hara waa qayaamo iyo laqdabo iyo Farmaajo ku xumee si uu Farmaajo kuugu dibco oo waxaa rabta kuugu sameeyo. Soo ma jeedid? Wayna xagga kalena way ka samaynayaan. Hadda tusaale yaraan ku siinayaa. Ismaaciil Cumar Geelaa orday, Muqdisho tegey, Eritrea iyo isaga xinif baa ka dhexaysay. Baf waxaa la yidhi Somaliland aad baa la yidhi, wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa loo diray. Minaha Soomaalidii baa lagu cayaaraya, Soomaalidii baa banooni baa nala ka dhiganaya banooni. Inay marka Soomaalidu caqligooda mideeyaan.
Annaga laakiin Caliow, Caliow, aan halkaa kaa dhex galo. Annagu maanta waxaan hubnaa Carabtaana sanka waxaa ka talooyin ictiraafka inaanu ka soo qaadno oo ay helaan xuluufaysi. Eletriyana maanta haddayna soo gashay waa cawaya ayaan, leanna waxaan ogahay inaan Farmaajo iminkaan qadaadka midi ka gelinayo, waanay ku jirtaa.
Amiirow, halkaa dhibta ku jidha ma taqaanaa?
Waxba aniga la yeeli maayo.
Ma fiiri, dhibta ku jirta waxa weeye, si kasta annagu minaha pointiga aan ka eegaya waxa weeye, si aan wax u noqono annaga dhibka naga dhexeeya, iyadoo dhib uu jiro oo aan wax isku hayno, waxaan diidayaa gacan shisheeyaa marnaba inayna soo gasho. Ismaaciil Cumar Geele walaalkeen weeye. Hadduu Somaliland wax ka qaldan yahay ousan wax u ogolayn, marnaba inaan ku doorsanno Eritrea ma ahan, marnaba inaan ku doorsanno. Maalin bay hagaagaysaa sheekada.
Caliyow, hal kelmad oo waaqici oo caddaana baan ku sheegaya.
Hay.
Soomaaliya caawa ma hal waddo qaaday?
Mise.
Mise sidaa ahay?
Midba.
Soomaaliya hal waddo qaaday, walaalnimo iyo wanaag iyo karaamo waan u hayaayo, cadowna ii soo mari maayo. Waa hadday ictiraafkayga ku dhawaaqdo, isagoo oo bilaa shuruuda Farmaajo intuu diyaaradda ii soo dhigo, uu diyaaradda soo qaato oo uu Hargeysa isagoo cuqaashii iyo dowladdiiba wada Hargeysa ka soo rogo oo yidhahdo hala taaga calanka Somaliland, ka Soomaaliyana ha laga dhinac taago. Taas haddii la helo, guul iyo gobonnibaan u aqaanaayo. Nin walba oo dan aan maanta ka raadinayey oo hantideeda saddex meelood oo meel iyo badh aan siinayey, wadnahan goynaya. Waa qodob. Haddaan ka waayey, Oo walaalnimadaa ka waayey oo uu ii garan waayey oo Soomaali ii garan weyday, Eritrea ha noqoto, cid walba ha noqoto, adduunkao dhan ha noqdo, nin kasta oo xitaa kaygu dhaa ictiraafkayga 10 sano airportkaaga ii saxeex, ictiraaf anaa keenaye, waa u saxeexaya 10 sano inuu airportkaa wixii ka soo degayo 60% qaato. La'anna waayo himilo ka dheer baan wataa tan 10-ka sano. Haddii aniga maalin la ictiraafo waan aqaanaa waxaan ku dhaqaaqaya, Caliyo, soomaad garanaysa. Laakiin Soomaalinimadii baan waayey, walaalnimadii baan waayey, garashadii baan waayey, caqligii baan waayey. Marka wax walba waan samaynaya.
Amiiro, su'aal marka, walaale.
Jawaab.
Soomaalinimada horta shalay haddaan wax isku darsannay, Soomaalinimada aduu Soomaali baa tahay, anuu Soomaalinimada kaama xigo, adaa Soomaalinimada iska leh, Soomaalinimada u simanna oo nin nin kale ma jiro. Adna Soomaali igama sheegan kadhid, anna kaama sheegan karo. Soomaali baanna asal ahaan. Shalay waxaa isku darsannay, wixii way naga burbureen. In adeerow, miyaanan awoodi karin? Tusaale ahaan, shalay wixii loogu darsaday waxay u burbureen dictatorship, dhibaato, soo maahan, iyo keligii talisnimo. Annagoo aan laba dowladood kala noqo, adduunka laba dowladood haddii la kala noqdo, laba interest baa la kala yahay. Hadda tusaale ahaan Maraykan 52 state weeye, laakiin maxaa isku haya? Waa state, waa federaal weeye, hal madaxweyne leeyihiin. Haddii marka aan noqonno annagii dowlado, Jabuuti yaro halkan taagan, Somaliland yara, Soomaaliya yaro halkan taagan, dowlado adduunka ma jirto inta isku interest hal mar wada noqdo, ma jirto. Afrikaanka dowladaha very sophisticated way ka suurtowdaa inay wax isku darsadaan, awood yeeshaan, waayo waa dad power leh. Xitaa Afrikaanka hadduu damco inuu isku imaado, waa la kala ilaalinaya, lama ogola. Qadaafi baa isku day, anuunka laga jaray. In adeerow, marka Soomaaliya waxyaalaha inooga daba qaylinaysa waxaa ka mid ah, waxay og yihiin haddii aad go'daan inaan kala dhantaalmayno. Soomaaliyana awood yeelan mayso, adinkuna awood yeelan mayso, waa kala dhantaalmaynaa. Baqdinta jirto koowaad taa weeye. Ma ahan micnaheedu in Somaliland hadday go'do wax kala dhacayaan, laakiin awood Soomaaliya ay yeelanayso ma jirto. Qolaba meel baa lagu dubanaya, waa xaqiiq. Wallahi Jabuuti haddeerta inaysan kusoo gurmanayn. Jabuuti soos Jabuuti maaha. Haddii lagu soo weeraro inaysan kusoo gurmanayn, waayo shuruucda caalamiga mash baa dhigaysa. Waa laba dowladood baa tihiin, maxaa iska kingalay? Faransiis haddii la weeraro, Ingiriis maxaa ka galay? Waa dowlad kale. Shuruucda caalamiga ma dhaafi kartid. In adeerow, marka ka waran haddii aan xisaabtanno, power sharing la sameeyo, federaal aan noqonno, si aan mustaqbalka dambe looga waantoobo, micnaha looga hortago tii oo kale inay dhacdo hore u dhacday, in states aan noqonno power leh, qolo walbana meesheeda maamulato, hal dowlad, hal madaxweynena aan samaysano oo annagu aan dib u xisaab.
Waa caqli aad u wanaagsan, laakiin waxa labaa kala jira, Caliyo.
Haye.
Somaliland iyo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed, gaal iyo islaamba waa og yahay inaan haddii meel dhibaata ka dhacdo meesha kale cid qaban karta iyo cid waabin karta horta aanay jirin. Taa horta abshir. Xeer iyo xeer la'aan Soomaali cid celisaa ma jirto. Taa waxaan kugu darayaa, Somaliland iyo Soomaaliya waxa la yidhahdo way naaqisaysaa.
I think I stopped your back stuff, right? I was waiting someone. Is it okay here? Too bad.
Yeah, I'm not going
Oh, okay. Okay, thank you. Thank you, sir. Thank you. Ah, baarkii soo baan qof ka qaatay.
Ha, waxa la yidhahdo Somaliland baa naaqisaysa ama Soomaaliya naaqisaysa ma jirto.
Haye.
Laakiin anigu waxaan arkaa hal waxo waxaaba ka qurux badan. Waxaan arkaa Soomaaliya oo maanta waxa weeye 29, 28, 29 sannadood baan ku sii socda. Waa rubuc qarni iyo weliba ka sii badan weeyaan. Eeg. Waa rubuc qarni iyo 3 sannadood. Rubuc qarni iyo 3 sannadood baanu soo noqon weynay oonu sii soconnaa, maalin walba sii soconnaa. Ma aha inaadna sii hayside, waa inaad adigu markaa la timaadaa shuruudo kale oo ka duwan wixii hore aad aaminsanayd. Waxaad la iman kartaa, soo ma doonaysaan inaad go'daan? Waa heshiis baa la yidhahdaa caalamiya. Walaaladay baa tiino, waad go'aysaa. Waa yahay, haddii aad go'daan, inaad kow aad nala samaysataan waxa la yidhahdaa power share of military, inaynu wada yeelan karno the military unit waxa la yidhahdo aynu wada leenahay, inaynu wada difaacan karno dhammaan dalka Somaliland iyo Soomaaliya innaga oo walaala ah oo ciidankeenana weliba cadaalad ku dhisayna oo weliba labadeenna dhinacba wada dhisayno, inaynu yeelano ciidan unit ah oo Somali military army adeeg inaad la timaado. Kow, Taa waa la heli karaayo, waa easy o anaaba raalli kaala oo diyaar kula ah oo anigayga nimka nira kula hadlaya. Hadduu caawa Farmaajo igu yidhahdo power share military aan wada yeelanno, difaaca cir iyo dhul iyo badba oo Somaliland iyo Soomaaliya wada leedahay, waan ogolah. Laakiin wax ka sokeeya oo maamul iyo dowlad ah aanan isugu imanin. Kow, Qaramada Midoobena aanu fadhiisanno annaga oo saddex Soomaaliyeeda, Jibuuti, Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu yeelanaynaa powerful baan halkaana ku nahay. Hadda ogow, maxaa noo soo raacaya? Laba kalea noo soo raacayo naga maqan, labaduna way noo iman oo waanu garanaynaa waddadaanu u mari lahayn. Hadda eeg, laakiin Soomaaliya waxa weeye waddadaana ma doonayso inay qaado, annagana inayna sii dayso ma doonayso. Laakiin dhibaatada taagan ee Soomaaliya, subax walba waagu wuxuu ugu berayaa Somaliland oo calankeedu qayb ka mida waddanka adduunka ka babanayo. Maalin walba waagu wuxuu ugu beriyaa senatarre dhan oo ansixinaya inay Somaliland tahay dal madax bannaan. Maalin walba waagu wuxuu ugu beriyaa, yacni waxaan waxba laga soo qaban kara. Marka Soomaaliya only one way baa maanta u furan.
Hal qodob marka, tusaale yar oo
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo. Qodob labaad, Soomaaliya uma furno. Soomaaliya hal wadda u furan, annagana waxa weeye karaamo noo ah, iyagana karaamo u ah, walaalnimo u ah, ummadda isu soo jiidi kara, wanaag keeni kara, farxad keeni kara, ummadda Muqdisho joogta oo Somaliland si wanaagsan ugu noolaata, dadka Somaliland u dhashay oo Soomaaliya ka howlgala, Somaliland oo laga wada shaqo galo. Yacni xuduudahan baa dhammaan lahaa, dagaalkooda joogtada ah, dhibaatadan taagan baa dhammaan lahayd, everything xumaantan baa dhammaan lahayd. Waa Soomaaliya oo yaqiinsata Somaliland inay sii dayso. Only taasuma maanta wax kale oo iman karaa ma jiraan. Waa ku soco.
Horta walaal waa mahadsan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay haddii caqli iyo dhaqaale aan helno, horta dhaqaale wuxuu ku imaan karaa iyo sharaf iyo lacag iyo adduunya waxay ku imaan kartaa innagoo midowna oo wax noqonna baa horta waxaasi ku imaan karaan, iskama imaanayaan. Markaasaan gaas iyo adduunyo iyo lacag iyo kalluun iyo waxayna naloo tixgelinayaa aan wax noqon karnaa. Horta markaad lacag heshid oo power heshidna, adduunka adaa maamuli karaa. Adoo yar baad wax maamuli kartaa. Etoobiya waxaa dhan waa maamuli karaa haddaan dhaqaale helno, soo ma ogid? Adoo yar baad maamuli kartaa. Waxa meesha marka ku jira lagu helaa waxa weeye, anu waxaan aaminsanahay inay midnimo tahay baan aaminsanahay. Midnimadana wixii horoo qaldamay ayadoo inta la sixi karo oo wax dambe la kala qoran karo ayaan aaminsanahay, oo Soomaalida ku kala badbaadi karto, waxna aan ku noqon karno. Middaa wey. Midda kale waxaa jirta arrinta qabiilka oo laga hadlo. In adeerow, wallaahi oo bilaahi talla waa kugu dhaartay, adiga hadda ma hadlaysaa? Qabiilkaagu meeshuu degan yahay, beeshaadu degan tahay, markaa ka tagtid oo qabiilooyinka kaloo Soomaalida u tagtid, waxaad ku xurmad badnaanaysaa oo ay kugu sharfayaan qabiilooyinka kale markaa u tagtid. Anaa taa anaa experience u leh. Hargeysa haddaan maanta tago, kuwa ila dhasho isku qabiilka ana ima ixtiraamayaan se ii ixtiraamayaan. Koonfurta haddaan tagana waa sidaas. Qabiilka waxaaba ugu daranba kuwa dad kuuxiga ugu daran, waa xaqiiq jirta wey. Meelaha kale si waxaa lagu soo dhawaynayaa, maxaa kaa galaya oo sharaf leh? Waxay ku tusinaysaa qabyaaladdu haddii dadka kaloo dhan la xasuuqoo la dhammeeyo oo Isaaq keligii soo haro, waxa arkaysaa Isaaqoo berri is haysta. Keligii hadduu soo haro, Soomaaliya dhan ba haddii la siiyo, dad kale laga tirtiro, wallaahi bilaahi tallaa iyagoo is haysta arkaysa. Haddii Hawiye keligii lasoo reebo, inta kaloo dhan la dhammeeyo oo Hawiye la dhaho dhulka Isaaq iyo dhulka Daalo degan kulli qaata, ayagiyo jifo jifo isku haysta arkaysaa oo dowlada kala noqday. Weligood dhammaan mayaan qabiilka Soomaaliya. Saasay sida basashii bay rifayaan. Waryaa, ilmaadeer baa la maraya, waxaa leeyahay kaa isku hooyo ma nihin, baha heblo baa la leeyahay. Ilma adeerta waxaa leeyahay ilma adeer, ilma adeer ma joogto. Wallaahi billahi tallahi baabaha baa la isku kala saaraya. Hooyaday ma dhalin baa leeyahay ninkaas. Bahdaas bahda baha ma salaam Soomaalida. Heerka waxaa ku tusaysaa ay u hoos mareen bay walaala ku tusaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin marka waxa qabiilka la yidhaahdo inay ka koraan, inay ka koraan oo dantooda iyo noloshooda inay fiirsadaan, haddii laisku darsamo iyo haddaan laisku darsaminba, kuwa Somaliland jooga iyo kuwa Soomaaliyaba. Anugu waxyaalaha horumarka labada dhinac ka hortaagan bay kow ka tahay qabyaalad. Awowgeen awowgeen maxaa isku haysanay? Weligan geel baa daba joogin, weligan waa isdilayn, weligan jifa jifa isku haysan, weligan. War xaggee waxaan goormaa laga baxayaa? Marka in la aamino sharciyad in adeer wax in lagu heli karo adduunka, sharciga wax lagu helaa oo wax lagu noqdaa oo lagu kala baxaa oo dad kala hagi kara. Qabyaalad dad ma kala hagi karto.
Soomaalidu marka qodobka meelay joogaanba inay ka midoobaan waay. Aniga adigu qabiil ma kala lihin. Haddaan hadda isbaarno, gabar baa idinka qabnaa, gabar baa naga qabtaa, ayeydaabaa ahayd, awowgaabaa qaraabo ahayn, ayeydee baa dhasheen, ummaddu saasay isku tahay.
Waayahay, waan fahmay Cali oo hadalkaaga, laakiin waxaan doonaya inaan kaaga jawaabo. Horta marka koowaad, qabiilku waa wax jira oo Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay, laakiin innagu sidii qaldanayd baynu u qaadanaa haddaynu nahay Soomaali oo xumayd sidii laynugu sheegay ee tacaarafuu la yidhi isku garta, waynu kaga tagnay innagu oo inagu dhiig baynu marinay iyo midiyo diigle iyo mur iyo waabay baynu saarnay. Tan midnimaduna dee iminka aduu Soomaali baa tahay, aniguna Soomaali baana, waxba inama dhex yaallaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhulkaagana maanta aniga cidigama xigta, kaygana cidi kama xigto, waa dhulkaagi. Laakiin waxa la yidhahda politicalkii baa kala tegey oo aan marnaba isu imanaynin.
Aad iyo aad.
Taas waxa weeye wax yacni waa waxna waa wax dhici kara, waxna waa waxaan dhici karin. Anigu haddii aan iminka ku odhan lahaa calashan midnimo way dhici kartaa haddaan ku odhan lahaa, waxaa ka horreysa midnimada dhacaysa halkee baan ka heli karaa inaan idhahdaa ka horreysa, soo maa? Waa inaan isi sii weydiiyaa, yacni halkaan ka heli karaa, halkaan ka soo saari karaa. Ma hayo, ma jirto, mana imanayso. Hal shay baan ogay marka. Waxaa jirta waxa la iraadatu.
War aan isku day Amiiro, aan isku dayno, xaliyaha lagu qeybo ku dhaha, isku dayno shantii Soomaaliyeed hal dowlad inaan ka dhigna, isku dayno.
Dee ma dhacaysa taasi. Eg, anigu imika amiir baan ahay. Eg, anigu amiir baan ahay, Caliyow. Xag jir baan ahay, cunsuri number one baan ahay. Markay noqoto qadiyadda, qadiyadda kama safaado, leanna waayo waxa la yidhahda iraadatu shacab baa jirta. Anigu imika markaan amiir ahay, iraadad shacab baan ku fadhiyaa social media. Hadda eg, iraadada shacabka aan ku fadhiyaa waxa caddaynaysa oo qeexaysa waxa la yidhahda gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Marka adiga oo taagan midnimo iyo aniga oo taagan kala go', waxaynu isla aadaynaa sida aynu iminka labadeennu isku nahay, adiguna aad midnimo u taagan tahay, aniguna aan gooni goosid u taaganahay, ayaa horta Muuse Bixiyo Farmaajina isku yihi. Run baa kuu sheegaya. Marka waxa weeye adiguna xeesha, aniguna xeeshay. Siday u socoto.
Baraka baraka malaay weeye. Baraka malaay weeye, labadooda waa qaldan yihiin, waa qaldannahay. Marka inaan issaxno weeye, xaqiiqda waa qaldannahay.
Annagu ma qaldanin. Annagu marnaba ma qaldanin, annagu marnaba ma qaldanin, because annagu Soomaalinimaanu keenay.
Open inaa ahaatid way waxa ku qaldan tahay, waa open inaa ahaatid adduunka waxa la fix garayn.
Ma ahaanayo. I don't want it. Like, I don't want it open, because open waxaan ahaa 30 years baan ahaa. Aan isfuray.
Maya. Hal mar baa fursad siisa, hal mar baa wax la isku darsaday, waa hal mar chance waxa la dhahaa adduunka jira. Mar labaad waa
Way halka mar markii dowladdii, bal hadda Cali ow eg, dowladdii Siyaad markii ay dhacday, annaga gooni goosad naguma jirin. Dowladdii Siyaad markii aanu ridnay ilaa iyo markii u dambaysay ay dhacday, gooni goosad naguma jirin. Laakiin maalintii Cali Mahdi dowladda ku dhawaaqay ee uu yidhi ciidamada Seelacna ha isdhiibaan, kuwa Burco iyo Hargeysa joogana ha isdhiibaan, from daygaasay ahayd. Annaga horta gooni isutaagaygu maalintaasaanay dhacdo dhalatay, soomaad garanin. Laakiin markii hore wixii aanu u dagaalanay Soomaalinimay ahayd. Waxaanu dalka caasimadda Hargeysa diyaaraddii joogtay intay kacday u burburisay Soomaalinimay ahayd. Waxaanu calankayga u qaadnay halkaa u geynay Soomaalinimay ahayd. Waxaanu maatadayadii iyo carruurtayadii, Caliyow, diyaaraddii Hargeysa ka kacday intay kaga daba tagtay iyagoo tallaabaya ayaa la dhacaysay.
Ayaar in lagu ilaawo maahan, Amiirow, ayaar in lagu ilaawo maahan historyga.
Dee ma qirsan tahay? Eeg, ma qirsan yihiin Soomaali? Waa maya. Waxay leeyihiin waa qoysland. Eeg.
Wax walba lagu qirsan, wax walba waa lagu qirsan.
No.
Aan ka ahayn aan kala go'no, wax kasta waa lagu qirsan yahay, in dhib kugu dhacay, inaad midnimo keentay, inaad sharafta ka raacday, wax kasta, inaad wax dhisatay, wax kasta waa lagu qirsan yahay. Laakiin halka arrin oo na dhex taala waa weeye: war waa go'aynaa, war maadeere, waa la kala baaba'aya haddii la kala go'o, iyo waan go'aynaa, ina wax kale ma jiraan. Intaasaa jirta inaad yaro. Marka ha laga hadlo in wax la sixi karo, bar horta ha la isku dayo, ha la isku dayo chance labaad, ha la isku dayo.
Anagu waxaanu diyaar u nahay miis kasta oo wada hadala. Doodayadu sida laambadaas iga sarraysaa u caddahay bay doodayadu u caddahay, warkayguna wuu cadyahay. Warku hadduu laba yahayna dee yacni lama saddexeeyo. Annaga warkayagu
Garaynaa masla qusnaa, annaguna inka fuqi mayne, inkama maarane.
Markaa way dhacaysaa, waabanu because 28 sannadoodba waanu iska daba laalaadlay.
Laakiin goor iminka aan fogeyn baynu kala hadhaynaa. Goor aan fogeyn, Caliyow, waynu kala hadhaynaa. Laakiin anigu waxaan leeyahay, waryaan magac xumo iyo nacayb.
Waxaan ku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallahi, waxaan ku dhaaranayaa Soomaali inay ka sii darto maa ishaysashadeeda ay ku sii baaba'do oo gebigoodaba la dominate gareeyo, xitaa dhulka lagala wareega maa inaan weligood wax u hagaagin. Intaas
Anna waxaan kuugu dhaaranayaa, anna waxaan kuugu dhaaranayaa, Caliyow, waxaan kuugu dhaaranayaa, idhegayso, waan ismaqlaynaa.
Inaa fiir qodobka Ruwanda iyo fiir Tutsi iyo Hutu on million people saa iskaga xasuuqay. Maanta 30-ka sano inta ku hayno iska laalaadnay. Wataa Ruwanda, fiiri, Pearl of Africa la dhahaa, Africa ugu qurux badanta 30 sano gudaheed ka war ka yar.
Dhegeyso, ha, waa sax.
Waa inta iska laalaadnay.
Maya, ma xuma taas, laakiin anigu 30-kaa sano ay Mirror of Africa ku noqotay, aniguna Hero of Africa ku noqotay. Hadda eeg, adna waad iga laalaanta. Waxaan se anigu kuugu dhaaranaya, Cali, waxaan ballan kuugu qaadaya 5ta sannadood ee ugu horreeya xilka Muuse Biixi inaan ictiraafka ku helayo oo caddaana, because anigu caalam
waxaa jira. Wax ma wada raadsanaa haddii la waayo, wax ma wada raadsanaayo, waxayna boorka maska jabnaa, ma heshiina haddii la waayo.
Maya, 100 sano hadday 100 sano soo socota xitaa aan adduunka ictiraaf ka waayo, Somaliland forever Somaliland wey. Waa go'aan shacab wey, waa iraadatu shacab. Anaa kule kalaabasho ma leh, daali mayno, niyad jabi mayno, marnaba lagama yaabo Soomaaliya inaan wax la wadaagno, mana dhacayso, Cali.
Waraa Garxaajis oo dhan Somaliland buu degan yahay. Garxaajis Daarood buuna noqday. Haddaan ka wada hadlayne, waxaasa nagu aqrina Soomaaliya.
Maya, Garxaajis waxa weeye, Garxaajis waa niman waxa weeye inan yaroo, waxna waa kaftan, waxna waa seriouska. Inan yaroo iska cadhooday oo iska soo qoray Garxaajis Daarood wisnati wuxuu sheegaya male, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaqiiqadu ay tahay Somaliland forever Somaliland. Laakiin idinka waxaa idin wanaagsan haddii aad tihiin ummadda Soomaaliyeed inaad yaqiinsataan Somaliland, inaad xaqiiqsataan Somaliland, inaad waaqiciga dhabta ah u sheegtaan naftiinna, inaad caqligiinna iyo niyaddiinna u sheegtaan, inaad noqotaan dad Soomaaliyeed oo nala walaala oo aanu isu danqanno oo aan nagar aanan hadhowta isku noqonin dad bila naxariis. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya kole waa Cali khadkaa ka go'aye, markuu dhaqaaqo erar baa galay. Inanka miirqab baan ku ogaaye, mise waa qof kaloo magaciisa sita? Anyway, yaa wax ku darsanayaan soo qabtaa. Somaliland forever Somaliland wey. Ku noqosho ma jirto, laabasho ma jirto, mana dhacayso. Qof kastoo Soomaaliyana waa inuu ogaadaa meel kastana dacwaddeeda iyo kiiska yagu wuu cadyahay, waa goonni isu taag, weliba aan gabasho lahayn, cidna aanan kala noqonaynin. Somaliland waa Somaliland. Xasan ubaxoo soo laabo. Soomaalinimadu way lumaysaa. Somalilandna shuruudaha jira caalamiya, shuruudaha caalamiga ana waanu buuxinay. Waxaan dhexdayaduna waxaa ka weyn midnimadayadaa ka weyn, dadnimadayadaa ka weyn. Laakiin qof walba oo Soomaaliya meel kastuu joogo, yani waxa weeyaan ninka imika waa nin Daarooda, sida ninka Daarood, ninka Hawiye haddii uu maqlo ictiraaf, war Xasan oo baxoo soo laabaan kuri, naftuba waa ka dhacaysaa. Kuwaasaa loo taaglaayay, Isaaq waa la ydhahaa abababa qabababa. Laakiin ninka Daarood waa kula doodayaa, wixii jira waanu ognahay, Dastuur dambe ha la qoro, sharci dambe ha la sameeyo, rukumo adag ha lagu taago, midnimuu kaala hadlaya, caqligiisoo qurux badan buu kuu soo bandhigaya, siyaasaddu watuu kaa soo hordhigaya, kaa iibinaya, isku dayayaa inuu kugu qanciyo. Laakiin ninkaa Hawiye ayuya kala go'aya Somaliland, waxa weeye kuwan laan wey, waxaan laan wey, abow sidan waay kan wa waaba maroro dilac. Do you understand? Looma baahna, looma baahna. Yani waxa weeyaan doodaadu waa inay noqoto dood qurux badan oo cilmiyeysan oo caqliyeysan oo meeshay doonayso ha ka dhacdo, laakiin iqanci aan ku qanciyo ceeb maaha. That's the point. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Amiin.
Codkaaga lama maqlayo. In yar sare u qaad codkaaga, earphonada haddii kale iska saar.
Aa, ma maqashaa?
Ku soco.
Horta aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo ummadda reer Somaliland bartaa ku jirta baa Amiirow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta ray fiican baad waday, waa muhiimna inaan bal dadka bini'aadanka horta aan bal ogaano oo bal waxaad qofka aad wax isweydaarsataa way qurux badan tahay, wuxuu doonaba ha ahaade.
Sax.
Anuguna taadaan kugu raacsan oo horta tan Somaliland iyadu waa muqadas. Ilaahuma 500 oo sano soo noqoto oo dambe dib u qaadato.
Exactly.
Waayo sabab baa jirta, wax walba sabab inaa caqli lagu eego qurux badan. Hore aynu loo midowno, aynu tanaasul samayno. Mar alaale markii sidaa dowladda loogu geeyey madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, janankii ciidanka, wixii ba isku darsadeen, waa laga aamusay. Sidii baa dowlad lagu ahaa. Maxamed Siyaad Barraa yimid, haddana halkii buu ka miisay. Tii Siyaad Barraa dhammaato, jabhadihii waxay heshiis ku galeen Aslam iyo jabhadihii kale in ninkaa dalka laga tuuro, dib ka bacdi Soomaali la iskugu soo celiyo. Maalintii Siyaad Barre ka degay xilka ee uu dhammaatay dowladdiisi bay bartii ka bilaabeen, ayagoo cidba la tashan bay dowladdoodii iskaga dhawaaqday.
Cali Mahdi Salbalaadh.
Isaga kelidii iska dhawaaqayba, way iskaga dhawaaqeen, way isku raacsanaayeen, isbana qabtaan. War shalay 60kii waxaasaan ku qaldannay may odhan, haddana 91kii baa halkii ka bilaabeen dowladda naga.
Sax.
Tii baa keentay in lago maanta halkan aanu taagannahay mabda'an ayd. Waayo qofku de markaad mar walaal wax aragtid, mar labaad wax aragto, de maxaad mar saddexaadka ka noqon ba?
De waabaad aragtaa maanta waa geeri maante, waa meel lagu noqdaa jirta maanta.
Xitaa iminka hadalkiisa ninka waxa ku jirtay, dadku horta way kala sugayaan nimankaa Daarood caqli bay leeyihiin, horta siyaasadooda kaa iibiyaan, laakiin wax way ku weydiin karaan.
Nacam.
Laakiin qolo annaka la idhaa baa jirta oo aan adduunba war u haynba, geeriyo nololba toona, adduunyadana iminka aan waxba ka ogeyn, wax soo socdana aan ogeynba, oo xitaa ku odhan karin waxa waxaasaa jira ama war maxaad rabtaaba oo sidii lagu quflay 200 sano ka hor uun iskaga quflan, xitaa ogeyn meel laga keenay. Shantan Soomaaliyeed dadkii midiinaya awowayaashay ahaayeen, amba kilka shanaad ha deganaadaan, amba waqooyiga Somaliland ha deganaadaan, meesha doonaan ha deganaadaan, gebigiinuba indukudaas ha iskaga quflanoo wax xitaa ay ku weydiinayaan ma lahaba, Amiirow.
Sax.
Iminka inankaa waxa ku jirta hadalkiisa dowladda Ruwaanda lagu dhaha waa laysku xasuuqaa, xasuuq badan baa ka dhacay, waa run, waa wax jira. Laakiin waxa la isweydiiyey yaa qaldanaa, labada qabiilkeebaa qaldanaa, ma Tuusigaa qaldanaa mise kuwan kalaa qaldanaa? Kuwii qaldanaabaa u yimid kuwii kale oo kuuri raalli ahaada walaal ahan wax wada yeelano. Waa sidaa alaanka soo kora Soomaaliya xaasidnimada bartii buu ka bilaabaa, isagaa intii in ka badan abuuraba.
Sax.
Hadday wanaag doonayaan beri horey Soomaaliduba kala dhammaan lahayd. 28 sano isba jiiteene intay noo yimaadeen adduunka reer Somaliland baa Soomaalida ugu qalbi wanaagsan. Wallaahi 27 sano ka hor hadday iman lahayn odhan lahaa war wixii dhacay u dhacay, waa kan calankiina ilmaadareyaal, waxaad yeelaysaa geela amba madaxweyne qaata amba aabiin qaata, waa kaa wax walba deni xaal qaata, waar waxaba iska qaataan odhan lahaa ilmaadeerayaal bartaa inuu kala daaya. Laakiin may samayn, caqligooguna mausiin. Intaana waanu eegnaa.
Maxaad ku soo gabagabayn imika?
Waxaan kusoo gabagabinayaa maanta doorta meelaan kasoo noqono ma taagnin walaal. Qaran baanu yeelanay, calan baanu samaysanay, lacag noo gaaraan samaysano, rag ku xiniya beeleen oo ku maal beeneen oo rag dhan oo reera mudan ay hantidoodii tahay oo lagu mideeyo inta xoog xoolahooga lagaga soo qaaday lacagtaas Somaliland aragta, rag baa xiniyoogii u yahay oo cid walba leh.
Oo nimanka tijaartaasaa looga soo ururiyey, khasab odayadoo kaga soo qaadan yidhahdeen keena maalkaasaa loo baahan yahay.
Sax.
Rag baa dhiigoogii soo geliyo calankan u wada ashaatay oo aakhira barkood joogaan, ciyaalkoogii taagan yihiin oo aabahoodna arag, yareerkoodna arag, calankaa yar loo sheego lagu aabaha maradaa yare meesha kale loo tuudhin.
Sax.
Abti waxaan wax niga shaqaynaysa maahee, amba eedaama, amba daaya, amba Jabuuti u yeedha, amba mid kale u yeedha, annaga waxba nagama gelin. Haddii Israa'iil dantaydu nooga muuqato, Israa'iil baanu gelinaa. Sidiina annagu ma labaclabaalayno, nalaba xukumo. Annagu waxaanu nidhaahna unbaa shaqeeya. Halkaan hadday Israa'iil nala gasho, annagu Israa'iil baanu ka tegaynaa, cidna ma barino, cidna ma weydiino.
Raganimo.
Amba inagu dhaha, amba annagu dhaha barta. Hadday Israa'iil nala gasho maanta, Israa'iil dadkeeda ka aragno waynu yeedhinaa. Walaa Carab baanu waxba ka qorin, walaa Soomaali yar baanu waxba ka qorin, walaa Xabashi baanu waxba ka qorin. Kii dantaydu maalin nooga muuqato laba cisho
Xitaa hawada xitaa haddii Benjamin Netanyahu uu yidhahdo hawadiina waan idin ictiraafayaa ee hawada Somaliland aan dul maray iyo ogolaada, oo u ogolaanayna.
Waar maxaa ka sheekanaysaa? Waar Israa'iil soo meesha ugu dambaysa adduunka laga istaaga maaha.
Nacam.
2 cisho hadday tiraa dantiina, 2 cisho calanka Somaliland baa bartaa ka taagnaa. Hadda annaga dantayda aanu 20-ka sano usoo sabrinay, 28-ka sano usoo sabrinay bay noogu jirta. Waayo annaga 20 sano, 100 sano hanti aanu bixino, dekadaanu saxeexno ma eegno, laakiin wax ka weyn baanu wadanaa, mabda ka weyn baanu wadanaa.
Sax.
Dadkana walaal waxaa jira dadku waa laba, qaarna waa qaar yaqaan oo waa sidaad kuula garamayo inaad ula garanto.
Ma odhan karnaa Maanta ma odhan karnaa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea chance aad u weyn baynu haysanaa, waa inaynu ka faa'iidaysanaa, ma odhan karnaa maanta?
Qaarna waa daryaqaan. Alla maad waalanta, waar qaniye qaniyaa kaa fujisa. Kubaddan waa la wada ciyaarayaa, balooniga waa kubaddan way soconaysaa. Kii ay keenaan maaha tuka wanaagsan baanu ciyaaranaa. Haddii Jabuuti halkaa martay, annagu waxba uba aragno walaalo, waxaana waxba uba aragba. Horta raggu runtu ma disho, way ka nixisa.
Sax.
Aniga maanta inanka kililka shanaad joogee Daarood iyo ninka Jabuuti, aniga ninka kililka shanaad joogaa dee marti baan ku ahaa. Anuu kililka shanaad intaan ka deganaa iyo intuu isagu deganaaba waan ku qaxay.
Sax.
Jabuuti maalintii dagaalku saa u qaxay, Siyaad Barre Ismaaciil Cumar Geelle Abiixad ku soo xidhay, xeebtay dadka iyo diyaaradda kaga daba tagtay ku duqay.
Nacam.
Haddana aanu xumaan uma qaadinay, niman walaalaha iyo Soomaaliyeed baan arkaa, halkaasaan ka taagnaa.
Nacam.
Mid kale waan u haystaayo, maalintii dalka laga dhigayay Faransiis laga goynayay, Soomaali abaal bay u gashay.
Sax.
Cid walba looga hiliyey, Canfari qabsatay Soomaaliya, cid walba way uga helisay.
Nacam,
Ayaguna waxay ugu abaalguleen maalinba Soomaalidu bartay ka liidayso inay hub geeyaan oo rasaas geeyaan oo dantooda ka eegtaan. Xamartaa uu joogo munaafiqnimo loo joogaa, dantiisuu ka eeganaya. Wallaahi inaanu wanaag la joogin. Annagu halkii danta Eritreyada jeedaaye, Israa'iil hadday timaado waanu qaadanaa. Ni annagu waxayna annagu waanu leenahay, amba ooya, amba daaya, amba cawaada.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Libax nolow. Anigu weliba waxaan odhan lahaa calanka Israa'iil ha laga taago Somaliland, Carab oo dhan naftada dhulka loogu dhufto, wasiirka arrimaha dibaddana ha loo diro Israa'iil. Waa good point wey. Haddaad Israa'iil gacanta ku dhigto, kana gacantaad ku haysa meel kasta oo laga xumaynayo Soomaali iyo waxay wataan aan ka xumayno. Siyaasadda Israa'iil iyo ka dhex bilaabantay Turkiga waa in laga faa'iidaystaa, waa big chance wey. Waayo Turkiya innaga waxba inama qabto. Wuxuu leeyahay Israa'iil baan, waa in Israa'iil markaa loo diraa wafdi iyadoo lagu xumaynayo Erdogan. Erdogan waa in la dhadhansiiyaa xanuunka, waa in badda cas la keenaa maraakiibta dagaalka Israa'iil, waa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil la dejiyaa Berbera ama Sayla. Soo maad fahmin? Yani waxa weeyaan ya Israa'iil, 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 maxaad ku nacaysaa adeer? Haddaad saldhig military Israa'iil siiso oo aad Geeska Afrika ka siiso, waa inaad shuruud ugu xidhaa ictiraafka, waa in isagii Maraykankuba marku ku wada dhawaaqaan, kabacdina aad saldhigga military weliba meesha loo Lowyacadda ka siisa, meel kale baa ka siinay, Lowyacadda ka sii saldhig military.
Ma fahanti? Waa chance maanta, waayo imanka maalintii dhowta muslimiinta la laayey, Erdogan wuxuu ku dhaaranaya inuu Israa'iil taxasuuqayo. Hata eeg, waa inaad adiguna maanta dantaada ka dhex eegtaa Israa'iil, waayo weligaaba cadow kugu ahaa Turkigu, weligaaba Erdogan uu mar walba jeclaa inuu dhulka kula gooyo adiga. Ya, you have to chance. Waxa weeye siyaasaddan waa bar madow iyo barcad, way isbedbedeshaa. Waa in warqad loo diraa wasaaradda arrimaha dabadda ee Israa'iil, waa inuu Netanyahu yidhahdaa waxaan qaabilayaa Muuse Biixi, waa in la geeyaa Bayruut, Tel Aviv baan leeyahay, caasimadda. Ma fahantay? Ila deenaba dadkuba waa Xasan iyo Xuseeni, maxaa laga sheekeynaya? Ya, marka Turkigu waa cadow weeye, cadowga Somaliland weye, waa enemigeena. Marka inagu maadaama Soomaaliya diyaarada siinayo oo ciidamo u samaynayo oo hub u samaynayo, waa inaynu ka hor tagnaa wixii aynu iskaga difaaci lahayn. Mar walba waa inaynu samaynaa waxaynu iskaga difaaci lahayn, waa inaynu diyaarada iibsanaa. Imanka anigu kambani baan hawshiisa galay, laba diyaaradood baan soo helay, diyaaradda madaxweynaha qaada iyo laba diyaaradood oo kuwan dalalka ka shaqaynaya. Waa lacag jaban iyagoo bacdii leh. Bacdii waan dabagalay hawshaasoo waan soo dhameeyey. Ma fahanti? Lacagun bay ku xidhan tahay. Afar diyaaradood baan 20 milyan soo siinaya oo ilaa tii madaxweynuhu ku jirto. Adeer, 20 milyan baa la waayey? Lama waayan 20 milyan, waana haysanaa, boqolaal milyan baynu haysanaa. Bal 20 milyan ha ii dhib aniga Muuse Bixi inaan afar diyaaradood keeni waayo, mid isaga u gaara oo meel walba ka dejisa oo 12 qof qaadaysa oo macaa hurdadii ku jirto tii madaxweynaha, iyo mid 16 qof qaadaysa iyo saddex kale. Wallaahi afar diyaaradood baan 20 milyan soo siinaya, Ilaah baan ku dhaartay, oo calanka Somaliland ku buufsan yahay oo wax walba leh. Hadduu ku tacabun buu doonaya, lacag baa wax walba ka haysa, lacag. Ma fahante? Oo macaa injineeradii baanu haynaa annagu diyaaradaha ku takhasusay baa halkaa nala jooga caawa, oo wallahi halkaa jooga. Adeer, heer walba waynu gaari karaynaa, heer walba. Imanka mashruuca diyaaradaha anaa soo qaatay, lambarkii Soomaaliya aynu haysanaa, laakiin lambar waan hayaa aan ku soo iibino diyaaradaha, waan hayaa, waana ku soo iibinayna. Markii ugu horreysay ee Somaliland diyaarada yeelatana iminka noqonaysa, adeer. Markii ugu horreysay ee Somaliland diyaarada yeelato maantay noqonaysa, annagaana keenayna. Indhihii nooshana ayaanu Somaliland Air keenayna, Somaliland Air ayaanu keenaynaa, oo weliba sidaa u mushaaxi doonta Africa oo dhan. Adeer, ciyaar bay kula tahay, ciyaar mood caanabura. Wallaahi waanu keenaynaa, iyo bilaahi iyo tallaahi haddaanu lacagta helo, wallaahi waan keenaya, Ilaah baan ku dhaartay, waayo gacanteedaa midig baan ku haya, iyadoo weliba bilaa shuruuda ayaan wallaahi ka soo dejinaya Somaliland. Soomaadan garan, waaraan qaranka dhisanno, aan hore u soconno, meel kasta oo danteennu gashana, ya meel kasta oo danteennu gashana aan galo. Sanadkanna waxaan u dhoofayaa madaxweynaha Somaliland ugu tegaya, waa anigu arrintaa diyaaradaha Somaliland wey, inaan keeno diyaaradaha. Ismaaciil Cumar Geelle maltuu ka kiraystay diyaaradda, kiraa ku socota, laakiin anigu mid Somaliland xaq u leedahay baan keenaya, xaq miday Somaliland u leedahay baan keenaya. Maxaa xaaladdaa laga beddelaya? Yaa diyaaradaana soo kiraynin ayaan anigu keenayaa Somaliland, oo madaxweynahayga maalin dambe waxaa mamnuuc ka noqon doonta dhul uu maro iyo boqolaal kun oo dollar oo ku baxda. Habeenna waa inuu Burco u hoyda, habeenna Ceerigaabo hoyda, habeenna Berbere u hoyda, habeenna isagoo diyaaraddiisa wata. Habeen walba waxa weye Meeshu doono waa inuu degaa. Laakiin adigu waxaad ku fakertaa reer hebel iyo reer, lakin anigu waxaan ku fakeraa sidaan qarankayga meel u gaadhsiin lahaa. Waxaan ku fakeraa sidii loo odhan lahaa, waayo waxaan ogahay Madaxweyne Muuse Bixi maanta markaan ula tago mashruuca inuu ii fulinayo. Anu nin lacag raba ma ihi, laakiin nin qurux qaran raba baan ahay, qurux qaran. Ma fahantiin? Nin walobana waxaa waajib kugu ah inaad quruxda qarankaaga raadiso. Haddaad quruxda qarankaaga raadin weydo, faa'iido yeelan maysid. Haddaad karaamada madaxweynahaaga yeelan weydo, faa'iido yeelan maysid. Waxaan doonayaa maalinta la yidhaha madaxweynaha waa lagu soo casuumay Etoobiya inaan diyaarad dambe loo soo dirin oo idhahdo diyaaradayda anigaa wata. Soo maad garanin? Oo uu diyaaraddiisa ku dhaco, kaga dego Addis Ababa, kaga dego Nairobi, kaga dego Imaaraadka, kaga dego meel walba. Horya, maalin walba madaxda Africa boqolaal kun oo dollar bay diyaaraduhu ka qaataan. Laakiin anigu waxa aan doonayaa sanadkan inaan Somaliland keeno without 2 years gudihii saddexdii diyaaradood ama labadii diyaaradood ugu cajaa'ibsanaa Geeska Africa oo madaxweyne leeyahy, oo ilaa telefoonkii uu xitaa ka hagi karaya dagaal dhan oo dhacay diyaaradu ka hagi karayaan anigu keenaya madaxweynuhu ayaan keenaya halka, oo dhinac kasta ka safe garaysan oo seefa. Soo maad fahmin? Ha ku fakerin inaad reer hebel, reer hebel, adoo reer hebelka iska celinaya oo kuwa ka daba qaylinaya madaxweynaha garaacaya oo karbaashaya. Waa inaad qarankaaga dhistaa, waa inaad qarankaaga dhistaa. Habeen iyo maalinba qarankayga quruxdiisaan ku fikirna. Iminka maanta waxaan soo xidhay ciidamada Somaliland qaybo ka mid ah ayaan mashruucoodii dharka soo xidhay, walow aanan ogeyn cid haysa, walow aanan ogeyn meesha lagu soo sameeyo. Waan soo xidhay, waan hayaa. Inaan tagaan doonaya, ogaado miisaaniyadda qaranka kaga baxda. Kan aan hayo haddii uu ka jaban yahay kaa, waa inaan ka joojiya, leanna waayo hadduu kan aan helay diraysyada ciidanka iyo wax walba iyo kan caafimaad aan soo helay shirkaddan, haddii ay ka jabnaato shirkadda maanta ciidankeenna u samaysa dharka, waa inaan tan qaata, leanna waayo hadday 10 milyan qaadato oo tani 6 milyan ku samaynaysa dharka ciidanka, 6da milyan baan qaadanaya, waayo 4ta milyan dalka iga dhisaysa. Waronin musuq maasuq uma baahna dalkani. Dalkani tacab buu rabaa, uma baahna rag dalkan cuno, looma baahna, looma baahna nin boqolaal milyan oo dollar iskaga shubta akoon, uma baahna. Ma garatay? Waxaan maanta iyagana gacanta ku hayaa kabaha ciidanka, dharka ciidanka. Waxaan sidoo kale gacanta ku hayaa lebiska madaxweynaha oo gaara, oo madaxweyne gaarka lagu soo samaynayo. Waa waxyaabahan dalka la tegayo. Research baan samaynayaa. Markaa researchkaa markaan sameeyo, ciidanka imisaa ku baxda labiskooda, lacagtayna kaga baxda waa imisa, kabaha ciidanku waa imisa, imise boqoloo kun weeye kabaa la keenaa, imise boqoloo kun weeye direyska la keenaa, maxaayna kaga baxa sanadkii, maxayna kaga baxa bishii, maxayna kaga baxa direyska, imise jeer baa ciidanka loo keena, inagu ma samaysan karna, maxaynu ku samaysan karnaa? Waynan isweydiina imise malyan weeye innagaaba keensanaba shirkaddii samaynaysay, intaynu ku samaysan karnaa? Yacni waxa weeye waa inaad ogaato baahidaada. Maaha maalin walba khayrka inuu lacag kaa sii sito, maaha everyday in lagugu xisaabtamo adiga, maaha subax walba inaad tidhahdid sanad walba 20kii milyan ee kabaha, 30kii milyan ee dharka, maaha inaad tidhahdid. Waa inaad tidhaahdaa dharkan miyaanad farsamo yaqaan lahayn? Waad leedahay maryuun baa lasoo waaridaa, maaha ciidanka laga samaynaya, maaha halkan iga soo qaad dirayska, soo maaha iyagoo waarida lasoo qaadaa, maaha waa la tolaa, soo maaha soo qaado, samee, u samee meel gaara, can designer. Hadda eeg, way fudud yihiin, koofiyaddu way fududdahay, suunku wuu fudud yahay.
Inagaga bixi karaa waa inaynu wixii raadinaa, waa inaynu wixii raadinaa. Waa inaad ka xumaataa maalin walba lacagta lagaa qaadanayo ee shirkad dilaalin kuu soo dirsatay kaa qaadanayso. Way waa dhiigii cad, kuu danayn maayo. Quruxdaada adigoo gacantaada adigu ku samaysta ka fiican. Maaha quruxda in khayrkaa kugu soo sameeyo. Hadduu doono maryahu kuu wada tolayo gabagooda oo badhikaa kugu soo wada dhejinayaa kamaradda qarsoon oo wax walba halkaa lagaala socon karaya. Aamin male dunidu maanta. Koofiyadda askarigu xidhan ayaa lagu soo dhejin karaa, maxaad ogtahay? Suunku xidhan yahay askarigu ayaa lagu soo dhejin karaa, maxaad ogtahay? Waxa weeye dunidii o dhan baa is wada beddeshay. Waa inaad ka fikirtaa markaa. You have to mar walba seefka ciidankaaga iyo naftaada waa inaad ka fikirtaa iyo dadkaaga. Haddii janankaagii dhammaa ugu sarreeyay maryuhu kusoo labistay, uu wuxuu samaynayaba halkaa laga daalacanayo oo adduunka laga daawanayo, moobilada yaraynu gacanta ku haynaa balaaya ku dhex jirta oo markaad dubta dib loo wada dhegaysta oo dib sidaa lagaagala socdo everything. Marka wax badan baynu u baahan nahay inaynu garbaa isku qabsanno. Waayo waad aragteen maryahaynu tolno, waad aragteen shaararkaynu tolno, waad aragteen. Ma waxaynu samaysan karayna dareyska? Maynu samayn kari weyn? Maynu samayn. Dareyska adduunka ugu quruxda badan baynu samayn karayna. Koofiyadaynu samaynaa, xisbiyadu leeyihin, wax walbaynu samaynaa. Koofiyadaha ciidanka maxaa loo sameey waay? Waa easy, waa easy wey. Ya ma aragtaan, ma arkaysaan maanta finger Britain baa lagu leeyahy. Bahalka yar Britanka finger faraha la saaray ayaa lagu leeyahy. Waa 10,000 ama 15,000 oo yuuro, hadduu ugu bato 30,000 oo yuuro. Madaxweyne baa loola tegaya, waxaa laleeyahay finger Britain baanu madaxweyne doonaynaa, ama badge Britankii, badgekii baanu doonaynaa. Badgekii waxaa laga yaaba inaan 20,000 ahayn aad adiguba samayn karayso. Madaxweyne 100, 200,000 baa lagaga qaadaya. Waa silsilad waroo niiri dalkeena uma baahna. Nin baa mashruuc iska soo qoranaya, waa $800,000, 100,000na ma gaadho. Uma baahna dalkani. Yacni dalka intaynu yeelayno iyo inta la tarayo intaynu yeelaynaa ka badan haddaynu reer Somaliland. Waana xaqiiqa arrintaas. Midhka kale, direyska madaxweynahaaga xaggaad ka soo iibisaa? Dukaankebaad ka soo iibisaa? Ile madaxweynahaaga suudhkan uu xidhanayo badhin baa lagu dhajin karaa, uu kuba dhiman karo. Dukaankan aad uga soo iibisaa waa hadduu doono seef maaha, lacag buu qaadan karaa oo madaxweynaha ku dilayo, wax kastuu qaadan karaya. Ma fahanta? Dhiseeranka madaxweynaha waa inay qaabilsan yihiin dad u gaari, ya waa inay ilaalinayaan dad u gaara. Adeer, teeda kale, adiga maanta waxaa waajib idin saaran reer Somalilandow inaad aada u ilaalisaan ciidankiina iyo madaxdiina, leanna waayo waxaad noqoteen mushamac geeska African bul ka soo yidhi, mushamac geeska Africa sida hilaaca mar keliya uga soo booday baa tihiin. Waxaynu markaa u baahan nahay inaynu ka fakarno horumarkeenna, inaynu dhiiri gelinno wax soo saarkeenna, inaynu ka fakarno abaarahan inagu soo noqonaya, inaynu ka faa'iidaysano biyahan roobku markuu inoo badda wada gelaya, inaynu meel walba ka samayno. Waxaynu samayn karnaa dhaamam, laakiin dhaamkaynu samaynaynaa maaha dhaam balli oo iska furan intaynu cagaf soo qaadno dhulka iska qodno maaha. Waxaynu samayn karnaa dhaamam aan dadkana waxba yeelaynin, hadda eega, oo isu dhow dhow oo 20 tallaabo midhan isu jira oo aan dadka waxba yeelaynin, oo aynu intaan dhulka sagxad dhigno Qaadaya 2000 oo foosto, ma fahanteen? Oo dabeetana intaynu dusha sagxad dhig, hoosta sagxad dhigno oo gidaar ka dhigno oo kicinno, hadda eeg, aynu dabadeetana dedno gebigiisaba, qoryaynu ku dadayna, looxa awuurkii cad maaragta ayaynu ku dadaynaa si aan cidiba ugu dhicin. Dhakadana waxaynu ka saaraynaa gebigiisaba jiingad dam. Waa seef biyo ah, dhulkii kama sarraysiinayno, waa in yar ayaa dhulkii laga jarayaa. Laba adigu 1 mitir iyo 40, 1 mitir iyo 60 baa dhulka laga jaraya gebigiisaba. Hoosna waxaa la qodayaa 3 mitir, ballacna waxaa la qodayaa 16 mitir. 16 mitir baad qoday dhulkii, halkii sarena mitir iyo bar baad ka dhigtay, gebigiisa waad sibdhisay. Wuxuu ku qaadayaa 5,000 oo foosto. Kii ku xigay 5000 oo foosto. Biyahan gebigiisaba dooxay soo marayaan maaha dee tuumbadaa dheer, gebigiisaba hal tuumbaad u qaybin, waad isu wada rakibi. Biyaha xawligaale lama arkeen, biyo kaa gelaya bad ma jiro. Beeraad beeran, beerta meesha ka baxda imanka Wajaaloo kale gebigiisa Dacar Budhuq kaa imanka socda, Dacar Budhuq ayaad awooddaa inaad Wajaalo geyso, oo marka 10,000 oo barkadood ka samaysid Wajaale. Inagu ma naqaano Jabuutidaas iminka booyaday leedahay, booyad baa leedahay, waa barkado waaweyn oo Faransiiska u dhisay oo biyaha lagu shubo oo 200,000 oo foosto qaado ama 500,000 oo foosto mise 1 milyan oo foosto qaado. Hadda eeg, adigu itaalka aad ku samaysan kartid taa ma lihid, laakiin tan waad samaysan karaysaa. Waayo tijaartii u tag, sibirkii ka soo ururi, dowladdii wax ka qaad, dhiyaas barihii dabadda waar keena dheh, wax isu uruuri, cagaftii soo qaad, wax waxee dowladdii hoose shaqaalaheedii, ma garanaysa, iskaa wax u qabso, maalin walba iskaa wax u qabso, ma garanaysa, ilaa sidaa u soco, Burco ka bood, sidaa u soco, Laascaanood gee, Togo xaggaa ka sii bax, Ceere Gaabo, maga waxa weeyaan dalka gebigiisaba waxaad ku samayn kartaa 200,000 ama 500,000 oo barkadood. Biyo uma baahnid. Marka gebiga marka dambe waxaad samayn, gebigiisaba waxaad samaynaysaa togan iska socda ee hudhudhuuga abaad gebigiisaba waad wareejin kartaa. Gebigiisaba wareeg baad isagaabaad wareejin kartaa, biyaha laftoodaad wareejin kartaa. Markaa inta hadhayna isaga gebigiisaabaad qaban kartaaba, aan meel laba kaa aadi karin. Laakiin awoodda aanu ku qabanayno malihini, awoodda aynu munaafacaadka laakiin kagala hadhayno ayaanu leenahay. Hada eega, awoodda aynu munaafacaadka kagala hadhayno ayaanu leenahay, waanay fududahay, way hee fududahay, waayo waa bulukeed, gebigeeduba waa bulukeed. Waa ciid aynu iska qodno, waa bulukeedkaynu sagxadda dhigno, ku soo kicinno, talbiisno, barkadiiaynu taagno, talbiisno, tuumbadii u samayna meesha ka soo gelaysay, saa'idka meeshu marka ka tufaysay, dabadeetana sidii aan uga xidhaynay biyaha uga furaynay, dhinaca kale ugu wareeganay. Waa easy weeye, waa easy, maha wax weyn. Anaa boqolaal ku samayn karaya, waayo waa waxaan bartay. Way fududahay, way fududahay, waa easy wey. Dhisaynankii anaa haya, shaqadii anaa garay, anaa gacanteeda ku samaynaya. Maha injineernimadu wax lagu leeyahay qalin iyo bug. Anaa gacanteeda ku dhigaya, anaa gacanteeda ku samaynaya. Yaafti waa inaad adiguna igula dadaashaa inaad ila samaysid, waa inaad igula dadaashaa inaad qarankaaga wax gelisid oo aad qarankaaga tacab gelisid. Maaha inaad tiraa injineer Amiir Yurub buu ka yimo, baasaboor cas buu leeyahy. Waa inaad ku fakartaa injineer Amiir hadduu dhulka qodo, dhulka la qod; hadduu qashinka guro, qashinka la gur; hadduu laamiga xaadho, laamiga la xaadh. Waa inaad taa ku fakartaa. Taasaa wax lagu noqon karaa, taasaa horumar lagu gaari karaa, taasaa adduunka lagu dhaafi karaa. Ciyaal yaryar baa magaca bay doonayaan, laba cishay daasad soo qaadanayaan, madaxtooyaday rinji marmarinayaan, maalintaasaa u dambaysa. Yacni waa ha laydin arko, ha laydin barto, dabeetana lacag yar hela, iska fadhiista. Macquul maaha, macquul maaha. War dalku tacab buu idinka rabaa. War xooggiina ugu faa'iideeya dalka, xooggiina ugu faa'iideeya qaranka. Annagaa garanayno, qurba joogno, naftina haysa.
Oo yaaban. Ma fahanteen? Haddaanu joogno habeen maanaan fadhiisaneen. Madaxweynahaanu shiidi lahayn hadduu noo maalintii 10 midhoo sibidhana siin waayo, 10-ka midhana sibidhana la siiya, wuxuun baanu ku samaynayna. War iimaankaad dhulka ku wada dhufateen. Haddaad koob sii jeeda soo sidaa koob sii jeeda aad soo jeedisaan, lacag baad doonaysaan. Ma dal baa lacag lagu dhisaa? Adduunkan horu maray aad aragteen, dalkoodun bay qabsadeene, dalkoodun bay qabsadeen, dadkoodun bay wax tarteen. War qashin baydaan iska hagaajin karaynin, war bac baydaan iska qaadi karaynin. Bal hadda eeg, war ma Berbera imika eega. Cabdishakuur Cidin maxiniyo waxaan ku samaynaya kuma samaynaya. Walaalayaal buu leey, ila sameeya. Waa idinka arkay Berbera maanta say u egta. Somaliland oo dhan bay ka iftay. Caasimadiina waad aragtaan siduu Soltelka ula degay. Maalinta lagu kacu 10,000 oo foosto daamura keena, 10,000 oo foosto daamuraanu keeno, halkaasaa eygu ku cunaya. Hadda eega, garan maayo. Dhaqaaji waa nin inuu qayilo, cuno, cabo, teleefon internetkaasuu sidaa u fiiriyo, sidaa yidhaahdo, maanta halkay ka shidan tahay yidhaahdo, simple state. Hadda eeg, war dalku wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay, dhismuu u baahan yahay. Ma garateen? Dhismuu u baahan yahay qarankan. Haddaan qofku waxba qabanaynin, yaan qabiil lagu eegin, yaan la odhan waa ina hebel, yaan la odhan berigii madaxweynuhu uu ololaha ku jira buu ninkana taageeri, yaan la odhanin. Waa in dalka la keeno qofu shaqaynaya. Madaxweynehana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sida maayirada, sida barasaabada, bal wareegta madaxweyne maayirada la isku bedelayo samee, oo Cabdishakuur Cidin Hargeysa usoo yaro bedel. Ninkaasaa u qalma caasimadda, ninkaa usoo yaro bedel. Ummaddan madaxa iskula wada jirta ee gabadh reer baad arkaysaa, shan reer baad arkaysaayo hal subar looga sita, hal warqad oo mulkiyad bay wada leeyihin. Waa shan reer, shan taba, shan dowladood dowladda hoose aba u kala ansixiyey. Waa hal hadda reerkii xaqa u lahaa toodii shan kalea laga soo daba samaystay. Heerkaasay dadka isugu dileen. Yani waa wax aan cidi qaadan karayn. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilahay waxaan idinka rajeynayaa guul, laakiin waxaan idin faraya meel kasta aad joogtaan, magaciina qoomiyadda Direedna ilaashada iyo karaamadiina, qarankiina Somalilandna ilaashada. Waa sharaftiina weeye, waa quruxdiina weeye, waa karaamadiina weeye. Soo maydaan garanin? Taasaa idiin dana, taasaa idiin hurran. Haddaanad adigu hagaajisanin, ilmahaaguna baahi ka bixi maayo. Haddaad adigu gaajootay, ku faker ilmahaagu inaanu gaajoonin. Haddaad adigu lacag beeshay, ku faker inaan ilmahaagu lacag beelin, oo ilmahaagu uu noqdo shiksi adduunka wiilasha ku nool ka magac weyn oo la tartama. Adaa gaadhsiin karee gaadhsii. Wabilaahi towfiiq.